Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay marka koowaad, marka labaadna waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto waqti walba iyo meel walbaad joogto. Walaalkayga, walaashayda qaliga, isku soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan isugu soo noqonaynaa qaybteennii ugu dambeysay ee qisadeennii Yaasir iyo sidoo kale labadiisa saaxiib iyo ninka odayga ahaa ee Maxamuud iyo dhacdooyinkii ay kala kulmeen qasrigii jinka. Qaybta aan qisadeena kasoo qaadanayna maantana waa qaybtii ugu dambeysay horta, sidoo kalena waa qaybta ugu kulul, sababtoo ah xaqiiqooyinkii oo dhan ayaa la ogaanayaa ee qarsoonaa hadduu Ilaahay awoodda leh ka dhigo. Sidoo kalena qisadeenna aan u gudubno annagoo ka bilaabana halkii isugu kaya dambeysay ee ay inoo maraysay. Sidoo kalena muqadimada inaan ku dheeraado ma istaahisho, laakiin qisada ayaa waxay tahay qiso yacni qaybta ugu dambeysa, maxaan ku rahdaa, wixii hore oo dhan hordhac ayay ahaayeen. Sheekadan halkee noo maraysa? Ereygan aan hadda irin wuxuu isoo xasuusinayaa marka qof aad sheekeysanaysaan oo uu asaga sheekada wado, markiiba intuu mashquulo buu kugu soo laabanaya, kadib buu ku leeyahay halkiiba inoo maraysa, yacni si uu u hubiyo in aad la socotay iyo in kale. Haddaad ila socotayna dee waa kalaskaarago, waa khayr batay. Haddii aadan ila soconna dhib male, xalqadihii hore way ku jiraan, insha Allah waad soo daawan doontaa. Xalqadeenna maanta aan u gudubno annagoo ku bilaabana acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq, bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Aan ku bilowno bisinka Alle. Markii suukahay wardambeysay waxay inoo maraysay ninka Yaasir ah oo kasoo tegay aabihiisa, sidoo kalena u tagay ninka Bakistaaniga ahaa, sidoo kalena kasoo wareystay macluumaadkii qasriga. Asagoo yaaban ayuuna halkii kasoo dhammaaday, misna soo ogaaday yacni arrimo aad u badan oo uusan horay u ogeyn. Safaradii intaasoo jeer uu aadayay ama intaasoo jeer qasriga uu aadayna uusan kusoo ogaan. Hadeertaan marka asagoo la yaaban arrimaha uu kasoo ogaaday ninka Bakistaaniga ah iyo sidoo kale in ay gabadha ceelka ku dhex dhacday ay deganaan jirtay hadda ka hor qolka uu ninka Maxamuud ah daaqadiisa eegayay, asagoo taagan welibana ceelka ay ku dhex dhacday agtiisa, wuxuu yidhi waxaan go'aansaday waqtigaas wixii ka dambeeyey in aanan waxba ka baqin, iyo sidoo kale in aan waajaho baqdintayda, misna aanan ka baqin wax walba oo ka dhex dhacaya qasriga gudihiisa. Halkii ayuu ka kacay, wuxuuna garaacay labadiisa saaxiib, wuxuuna yidhi dhalinyaro, waxaan doonayaa in aan samayno qaar iska tuurkii ugu weynaa ee abidna soo maray. Markana ma noqon doonto eegmooyin keliya iyo sidoo kale in aan ku qanacno nagoo meel fog ka taagan in aan kor ka soo eegno. Sidoo kalena ma jiri doonto wax baqdin ah. Waana muhiim markan in aan u naqshadayno waqti fiicanna aan u fakarno taatika sax ah oo si fiican u shaqaynaysa in aan ku galno galitaankeenna. Markanna waxaan doonaynaa in aan soo ogaano arrimaha ka dambeeya sababta uu adeer Maxamuud u eegayay daaqadda. Isla waqtiga ayaa Saamir soo booday oo wuxuu yidhi abti horay u soco, anigana waan kula jira, ha ka walwalin in aan ku raacayo in kale, abti waan kula socdaaye, maxaan ku rahdaa i tilmaam oo keliya. Yaasir ayaa wuxuu yidhi dhalinyaro, waxaa macquul ah in galitaankeennan markan in ay noqoto tii ugu dambeysay. Haddaba waxaan doonaynaa waxba yacni annagoo su-aal isweydiinayna, annagoo waxuun shaki ka qabna in aynaan kasoo bixin si saxa, annagoo wax walba usoo ogaanay ayaan kasoo baxayna halkaas. Markii bay dhaheen haye, oo sidii ayaa laisku afgartay. Sidoo kalena ninka Cabdiraxmaan ah okey ayuu yidhi. Waxaa laysku afgartay galitaankooda qasriga inuu noqdo maalinka Khamiista ah ee ugu soo horeysa, welibana cishaha kadib marka ay ku beegan tahay 10kii habeennimo. Yaasir ayaana soo maraya labadoodaba oo soo kaxaynaya, laakiin wuxuu yidhi marka ugu horeysaan saa idiin soo maro waxaan ku hormaraynaa cashada, waan cashaynaynaa anagoo caloosha noo buuxdo ayaan tagaynaa meesha si aynaan dee ugu go'doomin, laga yaabaa in uu waqtiga nagu dheeraado aan meesha joogayno. Markii bay dhaheen khalaas, warkaa ku dhan, Khamiistaana inoo balana. Khamiistii ayaa la gaaray, welibana cishaha kadib saacaddu markay tahay 10kii habeennimo waqtigii ay ballansanaayeen. Yaasir xaafadiisii ayuu kasoo tegay oo wuxuu soo maray Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Saamir. Halkii ayay iska wada raaceen oo meeshii cashada ayay mareen. Markay casheeyeen ayay u dhaqaaqeen dhanka qasriga. Intay wadada ku socdeen meeshana aysan gaarin ayay heshiiyeen oo naqshad ayay dejiyeen. Ninkii Yaasir ayaa soo booday asagoo la hadlaya Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi walaalkayga Cabdiraxmaan, horta adiga marka koowaad aad ayaad u boqdaa, laakiin aniga ma doonayo qof marka aan meesha gudaheeda galno iga cabsiiya ama maxaan ku rahdaa asaga naxdintiisa aan ka naxo, sidoo kalena ilaalis iiga baahan iyo ka warhayn. Ka waran marka Cabdiraxmaanow, adiga haddii aad ag taagnaato gaariga agtiisa oo aadan nala gelinba qasriga gudihiisa, keliyana waxaad fadhiisanaysaa meesha laga kaxeeyo gaariga, aniga iyo Saamirna Waxaan u galaynaa qasriga gudihiisa si aan usoo eegno waxyaabaha ka dhex jira. Sidoo kalena waxaan kaa doonayaa in aad ilaaliso meesha aad joogto iyo wax walba oo ka jira, misna aad naga warhayso. Yacni qasriga meel ka fog baan istaageynaa, adigana aad kor si fiican noogala socoto. Yacni waxaan kaa doonayaa in aad u feejignaato meesha aad joogto iyo sidoo kale meesha aan annaga joogno oo qasriga ah iyo hareeraheeda oo dhan. Cabdiraxmaan ayaa soo booday oo wuxuu yidhi, haddaba hadday saas tahay, anna fikrad kalean idinku darsanaya. Sidoo kalena aniga maadaama aan idinka fogahay waan ku irtaaxaya. Fikradaydana waxaa waaye in aniga Cabdiraxmaan ah walaalkayga iga weyn xaafadda waxaa u yaala taleefanada, yacni laskala hadlo, waa garanaysa sooma, ama sawirkiisa uu kuu muuqdo. Taleefankanna qofka aanan garanayn waxaa loo isticmaalaa meelaha fogfog ee yacni saxaraha iyo aan anteenooyinka lahayn marka loo baxayo ayaa la isticmaalaa si looga xiriiro. Gees ayuu meel buu leeyahay geesaha ah oo badhan baa ku yaala. Taleefankanna qofka aanan garanayn waxaa loo isticmaalaa dad badan marka lagu baxayo meel fog, marka la aadayo oo saxaro ah misna aan lahayn anteeno ayaa laga xiriiraa. Gees ayuu badhan ku leeyahay, badhankaasaa taabanaysaa, tirir, waa ku hadlaysaa. Qofka kale marka uu ku maqlo asna sidoo kale badhankii ayuu taabanayaa, tirid, oo wuu hadlaya, wicitaan uma baahna. Laba xaafadda inoo taalla, haddaba ka warrama haddii aan soo qaadano misna aan ka wada xiriirno taleefankaas. Markiiba Yaasir wuxuu yidhi, bilcaks, waa fikrad aad u wanaagsan, nabixi hadeertaana ama sii maraynaaba. Halkii bay kasoo leexdeen oo waxay aadeen xaafaddii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaa gudaha u galay oo taleefanadii ayuu doonay. Dabcan Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiisaba way ka baqayaan in Cabdiraxmaan walaalkiisa ka weyn uu xaafadda joogo, misna uu ogaado in dee taleefanadiisa ay qaadanayaan. Ninka Cabdiraxmaan xaafaddii ayuu galay, sidoo kalena taleefanadii ayuu soo qaaday oo uu soo baxay, gaarigiisii ay kusoo laabtay. Halkii ayay ka dhaqaaqeen oo waxay tageen qasriga agtiisa. Gaarigii ayaa laga soo degay, taleefanadii ayay kala qaateen. Cabdiraxmaan mid ka mid a taleefanada ayaa looga tegayaa. Yaasir iyo Saamirna waxay qaadanayaan taleefoonka kale iyo tooshashkoodii maadaama ay wada socdaan. Haddaba wax yar aan fahansiiyo taleefonkan ay sitaan iyo sidoo kale qaabka loo isticmaalo. Yacni marka aad doonaysid in aad ku hadasho, badhanka uu gees ku leeyahay ayaad taabanaysaa, badhankaas ayaad haynaysaa, inta aad hayso waad hadli kartaa. Marka aad hadalkaaga dhamaysan waad sii daynaysaa. Sidoo kalena mawjad ayuu leeyahay oo laga wada xiriirayo. Yacni marka aan doonayo in aan anigii adiga aan ka wada hadalno taleefonkaas, yacni mawjada 100 ayaan geysanaya aniga, adna mawjada 100 baad soo gelaysaa, labadeenna ayaa ismaqlayna, iyo qof walba oo mawjada 100 soo gala wuuna maqlaya caadi. Waa fahantay soo maa hadda jawiga meesha iyo sidoo kale qaabka ay u wada xiriirayaan ayagoo yacni ay masaafo u dhaxayso ama ay xooga isku jiraan. Markii ay mawjadihii mideeyeen, sidoo kalena gaarigii ayay kasoo degeen labadii Saamir iyo Yaasir. Way kasoo dhaqaaqeen meeshii oo waxay aadeen qasrigii dhankiisa, way lugeynayaan. Ninkii Yaasir ahaa ayaa taleefonkii siday. Markii ayaa asagoo tijaabinayo badhankii qabtay, tirid, may maqasha Cabdiraxmaan? Tirid, haa, waan ku maqlaa Yaasirow. Markii bay dhaheen haddaba hawsha dhag weeye, sidoo kalena waa lasku hadlayn karaa. Mid ka mid ah dhalinyarta wuxuu wadaa toosh, midka kalena wuxuu wadaa moobilkii. Sidoodii ayay ku socdeenoo darbigii ayay fuuleen, qaybtii dambe ayay ka degeen Yaasir iyo Saamirba. Sida aan hore kuugu soo sheegayna, derbiga markaad saa uga soo degato waxa ugu horeeya kaa hor imaanaya waa caws dhulka oo dhan is haysta. Galitaankoodana waa galitaankii ugu dambeeyey, waana galitaankii ay kusoo ogaan lahaayeen sirta qasrigan ee ka qarsoonayd dadka tuulada oo dhan waqti aad u badan. Yaasir wuxuu dhahaya, saan u socnay ayaan waxaan tagnay albaabkii qasriga, yacni waan soo gudubnay darbigii, sidoo kale cawskiina waan gudubnay oo waxaan joognaa albaabkii qasriga. Tooshashkeenii ayaan daaranay, sidoo kalena gudaha ayaan u galnay. Markana way naga go'an tahay baqdin la'aan, argagax la'aan, wax walba hadday rogmayaan annaga in aan u joojino ma doonino. Laakiin waxaa jirtay arrin aad u muhiimsan oo aan ilowsanayn, yacni way naga hoos baxsaneyd waqtigaas, gadaal ayaana idinkaga sheegi doonaa. Wuxuu dhahayaa, gudaha ayaan u galnay oo dabaqa koowaad ayaan fuulnay. Dabaqa koowaad jawigiisa oo dhan wuu degan yahay, muu jirin wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax hadal ah oo aan kula kulannay dabaqii koowaad. Halkii ayaan ka tagnay oo waxaan fuulnay dabaqii labaad. Marka ugu horreysa ee aan labadeennaba jaranjartii kasoo dhammaanay misna aan soo galnay dabaqii labaad, ayaa waxaa inoo bilaabatay in aan maqalno codad, sidoo kalena dhagxaan ayaana kusoo tuuriyeynaya. Annagoo sidii ku jirna ayaa haddana waxaa noo bilaabatay in albaabadii la xirxiro. Albaabka markii la xiro in uu xirmo ma ahane, yacni intuu ku dhaco ayuu soo laabanaya, haddana waa lagu dhufanaya, marba dhan ayuu nooga imaanaya codadka albaabada isku dhacaya. Dabaqa koowaad iyo dabaqa labaadna farqi aad u weyn ayaa u dhexeeyey. Halka uu jawiga dabaqa koowaad deganaa, dabaqa labaadna wuu waalnaa. Laakiin annaga marnaba kamaynaan baqin oo dhanka ay wax ka imaanayaan in aan eegno maahane, caadi ayaan u soconay. Wuxuu dhahayaa, annagoo sidii ugu indha adeegana misna isku dhiiragelinana, halkiisa uu iga soo dhiiragelinayo ninka Saamir ah, anigana aan markayga dhiiragelinayo oo aan horay ugu soconno, ayaa hal mar waxaa soo hadlay ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Tirid, dhalinyaro, jawigeena iga warrama, wax walbana sooma degana. Wuxuu dhahayaa, markii ugu horreyso saa Cabdiraxmaan usoo hadlay ayaan isku naxnay labadeennaba, laakiin waan u jawaabnay ninkii Cabdiraxmaan. Waxaan niri, tirid, haa, Wax walba waa okay, sidoo kalena caadi ayaan ku maqalnaa. Wuxuu yidhi haddaba tamaam weeye, sidoo kalena hortiina u socda, laakiin haddii ay wax dhacaan ila soo socodsiiya. Cabdiraxmaan wuxuu u raaciyey fikrad kale oo wuxuu yidhi ka warrama dhalinyaro haddii badhanka yacni aad ku dheganaato aadan sii dayn si aan u maqlo wax walba oo meesha ka dhexdhacaya. Markiiba Yaasir wuxuu yidhi waa fikrad wanaagsan, saasaan samaynaynaba. Markiiba waxaan bilaabay in aan ku dhego badhanka si Cabdiraxmaan uu halkiisa inooga maqlo wax walba oo aan samaynayno iyo wax walba oo meesha ka dhacaya. Cabdiraxmaan wuxuu dhahayaa anigoo meeshayda jooga ayaan waxaa maqlayaa codad iyo sidoo kale codad dad hadlaya iyo albaabada isku dhacaya iyo waxyaabo aanan fahmayn, laakiin anugu waxaasoo dhan umaana joojinayn mana kala jeceli. Waxaan doonayaa oo keliya in aan focuska saaro labada saaxiibada ee Yaasir iyo Saamir. Markiibaan taleefonka waxaan saartay steerinka gaariga laga kaxeeyo si aan ula socdo jawiga meesha aan joogo, misna aan u maqlo jawiga meesha ay joogaan Yaasir iyo Saamir. Wuxuu dhahayaa anigoo meeshayda jooga ayaa waxaan arkayay daaqada ayagoo iftiinkooda uu kasoo dhex baxayo meesha oo dhan, maadaama ay mugdi tahay tooshka meesha ay ku ifiyaan iyo waad arkaysaa marka ay kasii jeestaan meesha iyo marka ay kusoo jeedaan, sidoo kalena uu daaqada iftiinkooda kusoo dhacayo. Yacni waxaan ka dareemay in ay qolalka ku dhex meeraysanayaan. Sheekada marka marna waxay aadaysaa dhanka Cabdiraxmaan, marna waxay aadaysaa dhanka Yaasir. Hadda marka waxaa inoo waramaya Cabdiraxmaan oo wuxuu dhahayaa anigoo sidii ula socday jawiga meesha ayaa hal mar waxaan dareemay in taleefonkii uu codka iiga imaanayay in uu qof la ordayo. Markiibaan u dhawaaqay Yaasir, Yaasir, laakiin iima jawaabaya Yaasir. Keliya waxaan maqlayaa qof in uu la ordayo bahalka, yacni qofkana maahan qof caadi u ordayo dee ruclaynaya mooy, qofkan waa qof dee kuwan tartamada ka qayb gala oo kale, waa arag sooma, xoog ayuu ula ordaya. Waan la yaabay, halkaygii baan keligayga joogaa, waxna ma fahmayo. Yaasir, Saamir, may maqashaa? Yaa waayo qofka taleefonka haysta? Haddaa i maqashay ii jawaab. Markiibaa Yaasir uu ii jawaabay asagoo codkiisana uu tacbaan yahay. Wuxuu leeyahay haa haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa Cabdiraxmaan. Markii baan ku iri waayahe, maxaa kaa khaldan, maxaana kugu dhacay? Markii buu yiri may, waxba igumay dhicin, laakiin waan ordayay. Markii baan iri xagee baad u ordaysaa, maxaa ku ordsiinaya? Wuxuu yiri waxaan doonayaa in aan fuulo qaybta sare. Cabdiraxmaan baa wuxuu yiri waayahe, qaybta sare markaa u ordayso maxaa u ordaysaa aslan, tartiibtaada ma u socoto? Markii buu yiri may, aniga waxaan u ordayey si aan u gaaro ninka Saamir ah. Cabdiraxmaan baa wuxuu yiri maxaa dhacay, yacni Saamir aawa? Wuxuu yiri wallaahi ma garanayo, saan iskula soconay ayuu hal mar iga orday oo qaybta saddexaad ayuu aaday, anigana waan ka daba orday, laga yaabaa in dhiirigelin ay ka tahay ama baranki uu igu samaynayo, laakiin waaba la ahayba. Markana Yaasir ayaa inoo waramaya oo wuxuu dhahayaa anigoo sidii u ordaya ayaan waxaan fuulay dabaqa saddexaad. Dabaqii saddexaad dhan walba ayaan ka eegay, qol walba ayaan galay, ninkii Saamir ahaa marqidiisii ayaan waayay. Anigoo sidii u raadinaya ayaa hal mar Ilaah amarkiis taleefonkii uu iga dhacay, sidoo kalena ay ka baxday batarigii ku jiray. Markiibaan taleefonkii halkaasoo kale kasoo qabsaday, batarigii oo halkaasoo kale ku faniinayna aan soo qabsaday. Marka aan geliyey waxaan doonayaa in aan daaro, laakiin ma daarmayo, wuu ii shaqayn waayey. Aniga laakiin wax baqdinna kamaana qaadin arrinka oo waxaan is iri waa iska caadi, yani wax mushkilada ma jirto. Anigoo muhiimadda siinayana waqtigaas in marka hore aan soo helo ninka Saamir ah, sidoo kalena waaba garanaynaaba labadeennaba meesha aan ka baxayno. Hadeertaan marka qofka walwalaya yaa waayo waa garanaysaa soo maha, waa qofka banaanka jooga. Cabdiraxmaan ayaa halkii wuxuu uga bilowday asna in uu ka walwalo halkii meel ay ka wada xiriirayaanna, maadaama uu go'ay wuxuu is leeyahay ma laga yaabaa in ay mushkilad qabsatay, maxaa ku dhacay ragga? Cabaar yar ka horna waa asaga ku dhahayay ninka Saamira ma arko. Yaasirna halkiisii ayuu wuxuu raadinayaa ninka Saamir ahaa. Wuu raadiyey, wuu baaray, dhan walba ayuu ka eegay, ilaa ugu dambeyntiisuu u raadinayay uu daalay, misna uu ka raja dhigay in uu helo ninka saaxiibkiis ee Saamir. Markiiba wuxuu iska dhaadhiciyey in ninka saaxiibkiisa ee Saamir uu dabaqa hoose aaday, qaybta uga hooseysa albaabka uu ku sugayo. Wuxuu is yiri laga yaabaa in Saamir uu banaanka aaday uu kugu sugayo, adigana labada dabaqee sare ayaad maanta dhan ku laalaabanaysa ood ka baaraysaa. Laga yaabaana waxa i hor ordayay aan markii arkayay in khayaali uu ahaa ama bismillahi raxmaan raxiim, yani wax walbay noqon karaan, laakiin soo lagama yaabo in Saamir uu banaanka joogo uusanba kaa warhayn mushkiladan hadda ku haysata. Marka aan saa u fakirayana aniga waxaan joogaa dabaqa ugu sarreeya ee saddexaad. Cabdiraxmaanna banaanka asagoo jooga ayaa wuxuu dhahayaa waxaan arkaa in dabaqa saddexaad la saaran yahay, qof ayaa saaran, waana arkaa ayuu dhahayaa in tooshka uu sito uu marna daaqadaha kasoo baxayo iftiinkiisa, marba meel uu aadayo, laakiin caadi ayaan ula socdaa. Cabaar markaan sugo wax yar kadib haddana wuu kasoo muuqanaya, cabaar ayuu ka maqnaanaya. Si isla eg ayaan u dareemayaa in tooshkan uu iiga soo baxayo iftiinkiisa dhanka daaqada ah. Markii ayaan waxaan dareemay in qofkan marna uu soo fuulayo dabaqa sare, sidoo kalena uu ka degayo, uu soo fuulayo. Dhowr iyo toban jeer ayaan ka xisaabiyey in uu saa usoo fuulayo misna ka degayo. Aniga baqdin iyo argagax waxaan leeyahay dhalinyarta maxaa ku dhacay? Halkii ayaan ka dhaqaaqay oo waxaan aaday derbiga weyn ee qasriga. Yacni ma doonayo in aan ka dego, kor ayaan fuulay oo dhalinyartii ayaan u dhawaaqayaa Yaasir, Saamir, Yaasir, Saamir. Qof ii jawaabaya Male. Mushkiladda ugu weyn ee ii muuqata waqtigaasna waxaa waaye, waxaan arkayaa oo ii muuqata dabaqa saddexaad in toosh aad mooddo sida in saa loogu wareejinayo kale. Daaqadda mar walba saasuu uga soo baxaya, wuu wareeginaya, haddana wuu ka soo baxaya, geestii uu ka baxay ayuu ka soo gelaya mar walba. Markii baan isiri, ma laga yaabaa inaad adiga bac isku xirtay oo dhalinyarta jawigooda uu degan yahay, sidoo kalena ay hawshooda wadaan iyo baaritaanadooda, qolalka ayay soo gelgelayaan, daaqadaha ayaad ka arkaysaaba. Yacni ma macquulba in uu jin yimaado, uu tooshka qaato, misna uu meelaha ku soo ifiyo? Macquul maaha akiid. Aniga marka halkii ayaan isaga soo tegay oo waxaan soo aaday gaarigayga, halkii ayaan ku sugaya. Caloosha ayaa i xanuunayso, tacbaan ayaan ahay. Niyadda ayaana waxaan ku dhisanayaa in cabaar kadib ayay soo baxayaan, cabaar kadib ayay soo baxayaan. Calool xanuunkan aan dareemayo tacbaanka iga dhigay ayaan doonayaa in ay day idhaafiyaan. Aniga halkii ayaan ku sugayaa, waan sugayaa, waan sugayaa, laakiin waxaa ii muuqata ilaa hadda tooshkan ku dhowaad saacad ku dhex meereysanaya dabaqa saddexaad. Aniga waxaan leeyahay oo ilaa iyo hadda waxbay saa u baarayaan. Waxaan soo xasuusanayaa haddana marka uu cabaar ka hor Yaasir idhahayay in uu waayay ninka Saamir ah. Haddana waxaan isleeyahay, ma laga yaabaa in ay mushkilad qabsatay oo ayna ka dhaqaaqi karin halkooda, ayna tooshka kuu ifinayaan si aad ugu tagto ama aad waxuun u samayso? Cabdiraxmaan wuxuu dhahayaa, aniga waa mustaxiil, marnaba lagama yaabo in aan gudaha u galo meeshan, sababtoo ah ayagaaba ii yiriba ha soo gelin. Laakiin asaga aslan sidiisa kale u baqayaa oo ma geli karo, asagoo lala socdo baqayay, ma asagoo keligiisu geli karaya? Markii ayaa wuxuu niyadda ugu qabtay waqti, waqtigaasoo haddii meesha ay oga soo bixi waayaan, yacni 2 saacadood ayuu u qabtay, 2 saacadood gudahooda haddaad meesha oga soo bixi weydaan oo kale, waan baxayaa, waxaan aadayaa magaalada, qof ayaan soo kaxaynaya oo igala soo saara dadkan meesha ku dhegay. Isla waqtigaasna ma doonayo reerkooda inuu wargaaro ama booliiska ama yacni jiho amni ah oo dhan inuu wargaaro ma doonayo, sababtoo ah ugu horeyn iyo ugu dambeyn meesha aad gashay waa meel aadan xaq u lahayn kuna sharciyeysnayn in aad gasho. Sidoo kalena ragga dowladda iyo booliiska iyo kuwaas way kugu qabsanayaanba. Aniga marka halkii ayaan ku sugayaa. Saacaddii koowaad way dhammaatay, saacaddii labaadna sidoo kale way dhammaatay, tooshkiina sidii ayuu u meereysanaya. Sidoo kale saacaddii saddexaad markay go'day ayadana ayaa waxaan arkayaa tooshkii xitaa in uu daciif noqonayo marba markasii dambaysa. Cabdiraxmaan wuxuu dhahayaa, aniga baqdinta aan dareemayo lama qiyaasi karo, sababtoo ah Yaasirna meesha ayuu ku jiraa, Saamirna wuu kula jiraa. Ku dhowaad 4 saacadood haddaysan ka badnaynna way ku jiraan meesha, wax war ah aan ka hayana ma jirto. Waana fahmi la ahay sababta qofkan meesha uu ugu meereysanayo uusanna uga soo baxayn. Markiiban maskaxdayda flashback gadaal aan u baxay oo waxaan soo xasuustay ninka adeer Maxamuud iyo sidoo kale marka uu dhahayay, yacni meesha ayaan qof ka dhex raadinayay qofkii i keenay, sidoo kalena 5 maalmood oo kale meesha uu taagnaa, iyo sidoo kale gabadhii yareed iyo wixii ku qabsaday meesha iyo meesha ay ku dhex dhacday. Sidoo kalena aniga sheekada si fiican ulama socdo, ninkii dhammaa ee sheekada waday Yaasir ayuu ahaa. Markiiba wuxuu go'aansaday in uu halkii ka dhaqaaqo oo magaalada aado ama tuuladoodii, yacni si uu uga soo qabto qof ka saacida in ay kasoo saaraan dhalinyarta meesha ku jira. Gaariga ayuu kasoo kaxaystay halkii, meeshii ayuu tegay, qof soo raaca ayuu halkii ka raadiyey. Waqti ayayna ku qaadatay asagoo raadinaya, laakiin qofna wuu waayey. Aniga ciyal ayaa ahaya, tacbaan ayaan ahay, sababtoo saaxiibadeydii iigu qaalisnaa qasriga ayay ku dhex jiraan, wax aan u samayn karana ma jirto. Haddii aan u samayn lahaana yacni ma garanayo waxa haystaba aslan. Anigoo sidii u wareeganaya oo wax aan sameeyana garan la, oo aan isleeyahay ma ayagaad u laabataa qasriga agtiisa hadday soo baxeen iyo aad ka soo eegtaa, mase meeshaanaad qof ka raadisaa, anigu saa ugu fikiraya baan waxaan soo xasuustay ninka Bakistaaniga ahaa ee da'da ahaa, sidoo kalena magaalada dhexdeeda dukaanka ku lahaa. Yaasirna uu inoo sheegayba hadda ka hor in ninkan uu macluumaad aad u badan ka warhayo oo qasriga ku saabsan, isla waqtigaasna uuba ka shaqayn jirayba hadda ka hor. Markiiba waxaan is iri, ninka ugu macquulsan ee aad sheekadan la wadaagi karto waa ninkaas. Meesha aan waqtigaas marayay ayaan kasoo kala firayay oo ninkii ayaan aaday. Marka aan ogalay ayaan salaamay, salaamu calaykum, calaykum salaam. Ninka nin aad u wanaagsan ayuuba ahaa. Isla waqtigaasna waxaa ag fadhiya wiilkiisa, wiilkiisana da ahaan ilaa iyo 38 ilaa iyo 38 meelahaas ayaan ku qiyaasay, yacni qof weyn ayuu ahaa markana loo eego da'deena iyo da'diisa. Markii baan labadoodaba oga warramay sida ay wax u jireen oo dhan, sidoo kalena aan u sheegay in ninka Yaasir ah iyo Saamir ay galeen qasriga gudihiisa. Marka ugu horreysay ee uu ninka odayga ahaa maqlay ereyga qasriga ayaa wejigiisa uu isbedelay oo wuxuu yidhi, qasrigay galeen ah? Markii baan ku yidhi haa. Markii buu yidhi, qasriga maxay u galeen? Maxaana ku watay? Yaana u ogolaaday? Yaa u ogolaaday inay qasriga galaan? Qasrigan jin ayaa degan. Asagoo sidii u hadlaya ayaa wiilkiisa halkan kale kasoo booday, wuxuu yidhi, waxba ha ka walwal, waxba ha ka baqin, waa caadi. Meesha ay ka galeen waa garanaysaa soo maaha? Intaana aniga u jawaabin ayaa waxaa soo booday ninka odayga ahaa ee ka weynaa aabihiisa baa soo hadlay, wuxuu yidhi, may, ha aadina, ragga booliiska la hadla horta, marka hore ragga booliiska u sheega arrinka. Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, aniga waan ka baqayaa in booliiska ay ogaadeen in saaxiibaday ay galeen qasriga, Markiiba wuxuu yidhi, may, laazim waa inay ogaadaan booliiska mushkilad walba oo ku qabsatay, laazim waa inaa u sheegto, ayaga ayaa xalinaya arrin walba. Wiilkiisii ayaa hadlo, wuxuu yidhi, aabe maya, iska dah, anaa raacayo la soo eegaya, hadday mushkilad weyn ka jirto meeshana annagaa u sheegayna ragga booliiska, anaa raacaya, iska daa. Markiibay halkii kasoo dhaqaaqeen oo gaarigii Cabdiraxmaan ay soo raaceen. Inta ay waddada kusoo jireen ayaa Cabdiraxmaan ninkii uu la hadlo wuxuu ku yidhi, walaalkay, aniga ma geli karo meesha, ka waran keligaaga haddaa gasho? Markii buu yiri, dhib male, anaa gelaya, waa caadiye, adugu banaanka igu sug. Wuxuu dhahayaa, markiibaan saan u socono waxaan tagnay qasriga agtiisa. Wiilkii ila socday ee Bakistaaniga ahaa ayaa gaarigii kasoo tegay. Ninkan ila socdana waa nin aad u xoog weyn, sidoo kalena jirkiisaba labalafood waayo. Halkii ayuu ka tagayoo darbigii ayuu ka boodayoo gudaha ayuu galay, qasrigii ayuu gudaha usii galay. Halkii ayuu ka bilaabay baaritaan iyo qol walba ayuu galay suu uga raadinayay. Ayaa qaybtii ugu saraysay ee saddexaad markuu soo fuulay ayaa wuxuu arkay qof dhulka saa u yaalla. Qofkan hor yaalla wuu kala garan la'yahay, ma Yaasirba, ma Saamirba, ma Jimba, waa maxay qofkan? Sababtoo ah horay iskumay arag ayaga. Ninkii Bakistaaniga qofkii hor yaalay ayuu soo qaaday oo dabaqii saddexaad ayuu kala soo degay, dabaqii labaad, dabaqii koowaad, banaanka ayuu ula soo baxay. Banaanka sare markuu usoo saaray, Cabdiraxmaan baa arkay oo wuxuu gartay in uu Yaasir yahay qofka lasoo helay. Isla waqtiga uu arkayana ninka Yaasir ah wuu suuxsan yahay, miir ma jiro. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu isweydiinayaa maxaa ku dhacay oo suuxiyey, sidoo kalena taleefanka muxuu khadka oga baxay, waa maxay sababta ku kalifaysana in saacadahan oo dhan ay meesha ku jiraan. Markii buu kusoo jeestay ninkii Bakistaaniga ahaa uu weydiiyey, wuxuu yidhi, aawey nin kale ayaa jiray, ninka kalena maada soo arag? Markii buu yidhi, may, qolalka oo dhan waan ka baaray, ninkan oo keliya ayaan soo helay. Markiibay halkii ka qaadeen oo ay deg deg isbitaalka ula aadeen. Isbitaalka marka ugu horeysay saa u tageen ayaa ninkii Yaasir ahaa waxaa lagu xiray faleebooyin iyo nafaqo iyo howlahaas, adugu wax walba ayay u sameeyeen raggii dhakhaatiirta ahaa. Indhihiisa god ayay ku jiraan, sidoo kale wejigiisana qallayl ayuu noqday, tacbaan, qof intaasoo maalmood gaajaysnaa oo kale. Way ka muuqataa in uu tacbaan tacbaan yahay, laakiin sababta uu tacbaan u noqday muddo saacado gudaheeda ah uu saan isku bedelay wejigiisa wuu garan la'yahay ninka Cabdiraxmaan ah. Ninka doctoorka ee la tacaalayay misna baaritaanada ku sameynaya ayaa wuxuu yiri, ninkan juhdi aad u badan ayuu sameeyey, sidoo kalena energy aad u badan ayuu isticmaalay waqti yar gudihiisa, ama howl aad u badan ayuu qabtay. Hadeertaanna wuxuu la suuxsan yahay daalkii faraha badnaa ee uu la kulmay. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, sidee wax u jiraan, daalka faraha badan xaggee buu uga yimaadaa? Ma laga yaabaa in waxan uu sabab u yahay orodkii markii uu ordayay aan maqlayay? Wallaahi waa macquul, ta arrinka ugu dhow waa taa. Markiibuu dictoorka u jeestay, wuxuu yidhi, ma koomo waqti dheer qaadanaysaa mise waa laga yaabaa in uu ka kaco? Markii buu yidhi, may may may, waa maxay, muxuu koomo dheera, haddeertaan buu ka kacayaaba, howlihiisa haddaan u dhammayno, yacni saacado aan badnayn gudahooda uu ka kacaya. Ninkii Cabdiraxmaan halkii ayuu fariistay asagoo sugaya inta uu ka kacayo Yaasir si uu uga ogaado siday wax u jiraan. Adigu faleebooyinkii ku socday midii koowaad markay u dhammaatay, tii labaad ayaa lagu xiray. Tii labaad ayadoon dhammaan ayuu ninkii Yaasir ahaa kasoo kacay. Markii ugu horeysu saa usoo kala qaaday indhihiisa, isla waqtigiiba wuxuu leeyahay, aaway Saamir? Saamir iisha kalkee buu jooga? Waqti intee la eg ayaana laga joogaa marka aan meesha galnay la hadda? Markiibuu u sheegay ilaa 5 saac, ilaa iyo 5 saacadood iyo bar ayaa laga joogaa buu yiri. Yaasir ayaa wuxuu yiri, ragga booliiska ah deg deg ku garaac uuna sheeg in ninka Saamir ah la waayey. Marka aad iga soo saarayseen meeshana qaybta hoose albaabka kamaydaan soo helin, soo maaha? Markiiba Cabdiraxmaan wuxuu yiri, may. Markii buu yiri, waayahe, deg deg haddeertan telefoon raadso, garaac ragga booliiska ah una sheeg. War anigu waan ka baqayaa, uma sheegi kara ragga booliiska. Yaasir baa wuxuu yiri, war adiga wax ma fahmaysid miya? Nin dhan ayaan la'nahay, adna waan baqayaa baad leedahay, orodoo u sheeg ragga. Waxaa maqlayay waqtigaas mid ka mid a dhakhaatiirta oo wuxuu yiri, sidee wuxu jiraan, maxaa qaldan? Markii buu yiri, wiil aan saaxiibo nahay ayaa meesha haddeertaan aniga laga soo saaray ila galay, laakiin miriqdiisa ayaa la waayay. Doctoorkii ayaa wuxuu yiri, isbitaalka aad joogtaan haddeertaan waa isbitaal ay dowladda leedahay, booliiskana xafiis ayaa uga furan isbitaalka gudihiisa. Ninkii doctoorka ayaa badhan meesha ku yaalay buu taabtay. Isla waqtigii cabaar aan badnayn kadib laba ciidanka ka mid a booliiska ayaa soo galay, way wareysteen, sida ay wax u jiraan oo dhan ayaana looga warramay. Yaasir ayaa u warramayay oo wuxuu yiri, aniga iyo ninka saaxiibkay ayaa wada galnay meesha gudaheeda, sidoo kalena si caadi anagoo u wada socona ayuu hal mar iga orday oo markii ayaa iigu wardambeysay, intaas kadibna maana arag. Askarigiiba wuxuu yiri, markii kuugu wardambeysay halkeebaad joogteen waayahay uu kaa ordayo? Markii buu yiri, dabaqa labaad ayaan ka soconay oo dabaqa saddexaadna maynaa gaarin, yacni jaranjarta ayaan ku soconay. Isla waqtigii ayaa raggii booliiska ay la hadleen qaar kaloo booliiska ka mid ah si ay u aadaan meesha loo tilmaamay. Cabdiraxmaan baa wuxuu dhahayaa, isla waqtigii ayaan ninka Yaasira weydiiyey maxaa kuugu dhacay, sidoo kalena yacni maxaa idinku helay meesha, maxaa idin qabsaday? Markiiba wuxuu yiri, iisug iisug, raggan ha baxaane, anaa kuu sheegaya, sababtoo ah wax aadan aaminin ayaan meesha kusoo aragnay.
Markiiba wuxuu yiri, yacni sidee wax u jiraan, ma heerkaasoo dhan bay gaarsiisan tahay waxa meesha ka dhex jira aad kula soo kulanteen? Markii buu yiri, iisug intay ka baxayaan anaa kuu sheegaya. Yaasir baa wuxuu dhahayaa ku dhawaad 10 ilaa 15 daqiiqo oo kale dhakhaatiirtii meesha oo dhan markii ay foofeen ayaan isku soo harnay aniga iyo Cabdiraxmaan oo keliya. Faleebadii wixii igu surnaa maadaama ay dhammaatay waan iska bixiyey. Sidoo kalena bahasha yare oksijiinka ayaa iigu jirtay afka, waan iska qaaday. Cabdiraxmaan baa waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, ma aamine haddii aan ku dhaho saacado oo dhanba waxaan raadinaya oo keliya albaabka qasriga aan oga soo bixi lahaa, haddaan waayey ka waran? In aan ka soo baxo ayaan doonayaa meesha aan ku dhex jiro, laakiin ma arko albaabkii. Ayaabad moodaa sida in layga qariyay oo kale, waan waayey albaabkii oo anigoo caadi u soconaya aan kasoo galay, haddaan waayey ka waran? Waana isla sheekadii qabsatay Adeer Maxamuud, ninkii odayga ahaa waa tuu waayey meesha uu ka galay ama meel uu ka baxo waa tuu weynayay. Isla tii oo kale ayaa igu qabsatay meesha. Anigoo raadinaya albaabka oo jooga qaybta saddexaad ayaan soo ordaya qaybta hoose. Markaan imaado ayaan waxaan arkayaa in aan jooga haddana qaybta sare. Sidoo kale haddana anuu qaybta hoose ka dhaqaaqay ayaan is arkayaa oo qaybta sare u socda, laakiin haddana qayb meeshii aan ka dhaqaaqay baan jooga. Anigoo albaabka aan kasoo bixi lahaa raadinaya ayaa waxaan kasoo dhaqaaqayaa dabaqa saddexaad. Marka qaybta hoose uga hooseysa timaadee aan isdhaho, haddana waxaan is arkayaa meeshii aan kasoo dhaqaaqay anoo jooga. Markiiba waxaan bilaabay in aan ku meereysto hal meel, maanto dhan aan ku laalaabto, maanto dhan saa sii soco soo socon ku jirayba, ilaa ugu dambeyntii aad i aragteen anoo dabaqa saddexaad ku dhacay, sababtoo ah waaban heli waayeyba meesha aan joogo. Ma dabaqa labaadba, dabaqa saddexaadba, mise dabaqa koowaad? Kaala adig garo. Tanna waa mid ka mid ah naqshadaha ay adeegsadaan jinka si ay qofka u jahwareeriyaan. Ka waran haddaan ku dhaho in dabaqa marna aan sii fuulayay marna aan kasoo degayay? Ku dhawaad 16 jeer ayaan ku laalaabtay ilaa aan markii dambe is iri, dabaqa ma saddex dabaq buu ahaa, ma 70 dabaq ba, mise waa saddex dabaq waxa? Markii baan iri, waayahay, Saamirna aawa? Wuxuu yiri, Saamir hortayda ayuu socday, yacni aniga asaga laba tallaabo oo keliya ayaa inoo dhexaysay. Ilaahay amarkiis hal mar ayuu kadis wuxuu iiga dhigay hortaydii ayuu hal mar big ka yiri, meel uu ka baxay meel kale waa garan waaye, laakiin waxaan dareemayaa sidii inuu ihor ordayo, anna gadaashiisa in la ijiidayo kale. Waan ceersanayaa wax sidii in haylaad uu iga saaran yahay oo kale, mana qaban karo, gacanteydii lama gaaro. Sidoo kalena wuu ihor socdaa. Saan saas uga ceersanayay uga ceersanayay waa markaad ila soo hadlaysay. Sidoo kalena anigoo sidii u ceersanaya ayaa waxaa iga dhacay taleefonkii. Markii ayaana iigu dambeysay Saamir. Sidoo kalena batarigii iyo moobilkii markaan soo qabtay ayaan ku rakibay moobilkiina in uu shaqeeyo. Markaas ayaa ugu dambeysay uu ii shaqayn waayey. Markuu moobilkii ii shaqayn waayey baan haddana usoo jeestay Saamir oo waxaan iska dhaadhiciyey, ma laga yaabaa wixii aad arkaysay hortaada ordayay in khayaali uu ahaa iyo waxaadan garanaynba, laakiin uu Saamir kuugu sugayay qaybta hoose ee dabaqa. Markiiba Cabdiraxmaan baa markii wuxuu yiri, ma aaminaysaa marka aan bannaanka taagnaan korkaa la socday waxaan arkayaa qof sii gelaya qaybta ugu sareysa ee dabaqa saddexaad? Yacni tooshkan toosh ahaan baan sheegaya, tooshkan kala socday, waad soo fuulaysaa, waad ka baxaysaa, waad soo fuulaysaa, waad ka baxaysaa. Anigii waan yaabay, yacni dhowr iyo toban jeer ayaan ku arkayay tooshkaaga oo mar walba qaybta ugu sareysa soo fuulaya. Markii baan is iri, maxaa ka khaldan ninkan tooshka sita oo maanta dhan meesha ugu soo laalaabanayo? Waana marka aan go'aan ka qaadanayay in aan dee dad usoo yeero. Markiibaa Yaasir wuxuu yiri, war anigu si fiican baad yeeshay haddiiba aad dad u yeertay meesha naga soo saara, wayna kasii fiicnaan lahayd haddaad ragga booliiska xilli kasii horeeya usii sheegi lahayd. Hadeertaana nabixi aan sraacnay aan soo raadinay ninka Saamira. Markiiban alaabtii ugu xirneed aan iska furfuray, faleebooyinkii iyo sidoo kale bahashii yacni oksijiinta. Ninkii doctoorka ayaana waxaan ku iri, hadday dee hawshaydii ii dhammaatay waxaan doonayaa in aan baxo. Laakiin doctoorkii wuxuu yiri, may, waxaan u baahannahay qof noo saxiixa in yani mas-uuliyadaada ay naga wareeganayso ama yani in aad ka baxayso meesha, qof noo saxiixan u baahannahay, welibana qof qaraabadaada ka mid ah, qof kuu dhow yacni. Markii baan ku yiri, doctor, yani caadi maxaan ku rahdaa, anigana waan caafimaad qabaa, wax mushkilada ima haysato, sidoo kalena waa kana saaxiibkayga, ninkaana yani kuu saxiixay. Markii buu yiri, may, ninkan maxaa isku tihiin horta? Waa saaxiibkay. Maye, waxaan u baahannahay qof yacni faamligaaga ka mid a. Markiiba waxaan garaacay ninkii qabay gabadha walaashay oo waxaan u sheegay in aan doonayo inay gabadha walaashay ii timaado si ay iiga saarto isbitaalka, yacni warqadda ay u saxiixdo, waxbana ha u sheegina faamiliga oo mushkilad aad u weyn ma aha, labadiina oo keliya haddaad imaataan ka badan. Almuhim, gabadha walaashay ayaa timaaday oo u saxiixday raggii isbitaalka in aan dee ka baxayo meesha, misna mas-uuliyaddeeda ay ayada qaadayso. Wixii intaas ka dambeeyeyna isbitaalka ayaan kasoo baxnay aniga iyo saaxiibkay iyo sidoo kale labadan yacni walaashay iyo saaxiibkeeda oo xaafadoodii ayay aadeen. Anigii saaxiibkayna waxaan soo aadnay qasriga oo waxaan doonanaa in aan soo helno Ninka saaxiibkeen ee Saamir. Marka aan usoo dhawaanay qasrigii ayaa waxaan ka arkaynaa meel fog halkaasoo kale gawaaridii booliiska iyo dowladda qaar ka tirsan qasriga meel u dhow ayay taagan yihiin. Gudaha qasriga ayayna ka baarayaan ninka aan usoo sheegnay in uu lunsan yahay ee Saamir. Raggii way baareen, way baareen inta karaankood ayayna sameeyeen, laakiin waxba wax raad ah oo uu ninkaas leeyahay xitaa in aysan meesha oolin ayay sheegayaan. Waqti aad u badan ayayna qaadatay baaritaankiisa, waxaana laga joogaa ku dhawaad 7 saacadood waqtigii annaga aan niri in uu ninkaas lunsan yahay. Yaasir wuxuu dhahaya aniga habeenkaas nasiino iimay oolin, yacni waxaan u raadinayay ninka. Ragga booliiskaba anigaa ka darna, meel walba ayaan ka baaray qasriga gudihiisa. Markii waa ka weynay ay dhaheen raggii dowladda ayaa anna xataa banaanka qasriga ayaan ka raadinayay. Anigoo sidii ninka u raadinayo oo banaanka qasriga jooga ayaa hal mar fikrad baa igu soo dhacdo, waxaana siri ku rideen sidii gabadha oo kale in ay ku rideen ceelka. Waa macquul wallaahi. Waan soo cararay oo waxaan u imaaday mid ka mid ah raggii booliiska oo waxaan ku iri, ma macquulba in ninkan ay ku rideen ceelka gudihiisa? Markiibuu yiri, macquul maaha dee, waa maxay waxaa ka sheekeynaysa? Markii baan ku yiri, ugaas, yani aan ku dhibay meesha ragga booliiska inta la hadasho, ceelkan gudihiisaan ka shakisanahay, ceelkan ka baara. Way ogolaadeen raggii booliiska oo qaar ka mid ah booliiskii ayaa waxay soo dul istaageen ceelkii korkiisa oo waa laga baaray, laakiin miraqdiisii ayaa la waayay. Xitaa kaamarad ayaa loo adeegsaday oo ceelka gudihiisa kaamarad ayaa la dhexgeliyey, isla sidii oo kale ceelka gudihiisana way ka waayeen. Yaasir wuxuu dhahayaa marka aan kaligeena ahayn codadkii aan maqlaynay iyo waxyaabihii meesha buuqa ka jiray oo dhanna hadeertaan waxba kama maqlo. Habeenkaasna ilaa uu waaga ka baryay ragga booliiska qasriga ayay dhex joogeen. Marka uu waaga baryay ayay halkii isaga tageen. Anigana habeenkaas waxay ii ahayd habeenkii iigu argagax badan, sababtoo ah tii aan la kulmayba waxaa iiga darnayd in saaxiibkayga aan waayey, sababtoo ah ninkan asagoo xaafadiisa iska jooga aniga ayaa soo kaxeeyey oo sabab u ahaa in ay waxaan ku dhacaan. Sidoo kalena waa aniga qofka mas-uulka ka ah in la waayo ninka saaxiibkay ee Saamir. Raggii booliiska intaysan meesha ka dareerin ayaa waxayna dhaheen, halkan isaga dhaqaaqa, annaga ayaana tuulada oo dhan u sheegana in ninka Saamir ah la waayey. Waxaana macquul ah in qof dadka ka mid ah ay meelahaas kasoo helaan, ama yacni inuu xaafadiisa joogaba uusan helin ilaa hadda meel uu kaala soo xiriiro. Wax walba ayaa macquul ah, halkan isaga taga, wixii akhbaaro kasoo korortana waaban isla arki doonaabe. Markiibaan waxaan iri waayahay, anigii Cabdiraxmaanna halkii ayaan iska soo raacnay oo wadooyinkii aan soo maraynay xitaa waan ka baarnay. Sidoo kale wadooyinkii meelahaas ka agdhowaa oo dhan waa marnay oo waan ka baarnay, waxba miriqdiisa male. Anigii Cabdiraxmaan oo wada socona ayaa waxaan tagnay xaafadiisa oo waxaan ku gargaraacnay albaabkii. Mid ka mid a walaalihiisa ayaa naga furay. Markii baan ku niri, marxaba, aaway walaalkaaga Saamir, ma jooga? Markii buu yiri, may, ma joogo, wuu maqan yahay, qaar saaxiibadiisa ayay israaceen, welina muu iman. Ee maxaa dhacay, ma mushkilad baa jirta? Markii baan iri, may, mushkilad ma jirto, adigana yaa ahayd? Saaxiibkiisaan ahay baan iri, hadduu yimaadana yacni anaa usoo laabanaya, iska daa. Wixii waqtigaas ka dambeeyeyna aniga mar walba waxaan dareemayaa yacni sidii in aan mas-uuliyadeedii dayacay, saaxiibkaygana inaan halis geliyey. Yacni walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, soo maaha? Mar walba aniga waxaa isoo hormaraysa marka aan arkayay ninka Saamir oo yacni iga ordaya oo aanan gaari karin oo aanan qaban karin, waxna aanan samayn karin. Sidoo kalena mas-uuliyaddiisii hadeertan aan anugu qaadayo. Ninka waa sax geesi aan la celin karin in uu ahaa, laakiin taas micnaheeda maaha in aan carayn karno caalamyada qarsoon, welibana caalamka jinka. Markiiba waxaa igu soo dhacday in aan la hadlo ninka qaba gabadha walaashay, maadaama uu yahay nin diinta yaqaana. Ragga diinta yaqaanana waa dadka keliya ee aanan ka baqin arrimahan oo kale. Qof walba oo bani aadan ah way jirtaa waxyaabo uu ka baqo, laakiin qofka marba diintiisa haddii ay aad u awood badan tahay marnaba kama baqayo arrimaha noocan iyo caalamka jinka. Qofka keliya ka awood badan kara waa ragga diinta yaqaan. Xaafadaydii markaa aan tagayna waan seexan waayey oo waxaa iga go'nayd in aan soo helo saaxiibkayga wax walba ha igu qaadatee. Markii baan halkii kasoo dhaqaaqay oo waxaan aaday ninka qaba gabadha walaashay oo gudaha ayaan u galay. Markii baan oga warramay sida ay wax u jiraan. Marka ugu horreysa hadalka aan u dhameeyey ayaa waxaan u raaciyey in aan ka doonayo inaysan ogaan sheekadan gabadha walaashay, sidoo kalena reerkayga in aysan ogaan. Markii buu yiri, waayahay, taa dhib malehe, waxaad ii sheegtaa sidee bay wax u dhaceen, ninka Saamirna aawa? Markii baan ku iri, wallaahi waxaan u malaynayaa in ay ku sameeyeen isla tii ay aniga igu sameeyeen oo kale. Asagoon u sheegay mogta sheekadoo dhan, yacni in aniga la lumiyey, sidoo kalena albaabka meel uu jiray iyo meel kale aan garan waayey iyo howlahaas oo dhan. Markii baan iri, macquul isla taasoo kale in ay ku dhacday ninka Saamira. Annagoo sidii u fadhinoo sheekaysanana baa waxaan arkayaa ninkii aan la fadhiyey oo saa ii eegaya, marba dhinac iga eegaya, jirkaygoo dhan buu kor iyo hoos u eegay. Markii buu yiri, maxaa kugu dhacay? Markii baan iri, waxba, maxaa dhacay, maxaa aragtay? Markii buu yiri, qoortaada halkan iyo halkan maxaa ka khaldan, waa maxay waxa ku yaala meelahan, yacni sidii dhaawac inay hadda kasoo bogsatay oo kale, gacantaada halkan oo kale waxa ku yaala waa maxay? Gacantaydan saa u eegay, mise waa sax.
Dhaawacyaad moodaa in ay ugu yaalaan. Markii buu yidhi, ma qof baad isdagaasheen? Markiiba niri, xagee, waa maxay, qofna ismayna dagaalin. Markii buu yidhi, waayahay, haddiiba aydan qofna isdagaalin waxay ka dhigan tahay in uu adigana jin ku maray. Ereygii ayaan dhaweyd aan sheegaynay ee qabsaday ninka odayga ah ee Maxamuud aslatii oo kale ayaa ku haysata ayuu yiri, yacni jin ayaa ku maray oo macnaheeda ah mas min aljin. Waa fahanti sooma? Markii baan eri, sidee wax u jiraan, maxaa dhacay? Markii buu yiri, wallaahi wax dhacay iyo sidee wax u jiraan iyo waxaasoo dhan gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Haddeertaan keliya waxaan ognahay in aad u baahan tahay in lagu quraan saaro. Markii baan iri, wallaahi may, aniga ma xanuunsani, mushkiladna ima haysato, waan caafimaad qaba. Markii buu yiri, dhib male taa, laakiin aan ku quraamino. Markiibuu halkii ka kaxeeyey oo wuxuu u geeyey qaar kaloo shuyuukhda ka mid ah oo ay isgaranayeen. Halkii ayaana loogu bilaabay jalsad quraansaar ah. Raggii shuyuukhda ayaa halkii ninkan waxay oga bilaabeen in ay quraamiyaan, in ay ku akhriyaan, ku daweeyaan qur'aanka. Ku dhawaad 3 maalmood oo kale ayaa lagu waday. Maalinkii afraadna sidoo kale. Ilaa iyo hadeertaanna waxaad ogaanaysaa in ninka Saamir ah uu lunsan yahay. Ilaa hadeertaanna ninkii Saamir ahaa miriqdiisa lama hayo, meel uu ku maqan yahayna cid garanaysa ma jirto. Wuxuu dhahayaa ku dhawaad 4 maalmood oo kale lagu wadaa, anigana waxaan dareemayaa in aan degay, sidii hore aanan ahayn. Waxyaabaha aan dareemayay in ay iga baxeen oo aan awal lahaa waxaa ka mid ahaa caajiska, sidoo kale in aan isku dhex yaacsanahay, mashquul maskaxda gudaha waan ka mashquulsanahay, wax iga khaldan ma garanayo, maxaa ku haya haddaan isdhaho ma garanayo, saa ugumana mashquuli jir. Laakiin hadeertaan farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya xaaladeyda hadeertaan say tahay iyo markii hore saan ahaa. Isbedelka intaas leeg markaan isku arkay ayaa ninka gabadha walaashii qaban waxaan ku iri, ogaas ninka odayga ee Maxamuudna waxaan dareemayaa in uu u baahan yahay inta aad ii samaysay oo kale in loo sameeyo. Markii buu yiri, waayahay, dhib male, adiga hadeertaan haddiiba aad ka kacday misna aad ka caafimaad qabto mashaakilkii hore, waxaan doonaynaa in marka hore aan ku horumarno Saamir saaxiibka. Marka aan soo helno ayaan ninka Maxamuudna u bilaabayna qur-aansaarkaasna. Yaasir wuxuu dhahaya, maalinkii lixaad anigoo xaafadeyda iska jooga ayaa waxaan maqlayaa albaabka oo lasoo garaacayo, tag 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 tag. Yaa waayo? Waa aniga Cabdiraxmaan ee iga fur Yaasiru. Markii baan ka furay, marka ugu horeysan saa albaabka uga furay ayaa waxaan arkaya Cabdiraxmaan oo aad muddo sida in u murugaysan yahay oo kale. Markii baan iri, maxaa kugu dhacay? Muxuu yiri, kaala soo bax, arrin baan doonaya in aan kaala hadlay, kaala banaan kusoo bax. Waan israacnay oo halkaasoo kalean aadnay xaafadda. Marka aan ka fogaanay xoogaa baa ninkii Cabdiraxmaan uu iisoo jeesto, wuxuu yiri, ii waran Yaasirow, caafimaadkaaga suma wanaagsan? Markii baan ku yiri, ha, alxamdulillah, aad baan wanaagsanahay. Markii buu yiri, arrinkaan doonaya in aan kuu sheego, yacni si deganaan inaa igu dhegaysataan kaa doonaya adiga, sidoo kalena khabarkan aan doonaya inaan kuu sheego waa warkii ugu xumaa ee ku soo maray inta aad noolayd, laakiin wax walbo adduunkan ka dhacaya waa wax u dhacaya qaabku Ilaahay ugu talagalay iyo qadartii Alle. Adduunka ayaana saas iska ah Yaasirow. Markii baan ku yidhi, waa maxay mushkiladda aad sheegayso, sidoo kalena qadarta iyo sidee wax u dhaceen, yacni Saamir bay mushkilad qabsatay? Markii uu yidhi, ninka saaxiibkeen ee Saamir ayaa lasoo helay, laakiin waxaa lasoo helay asagoo meyd ah. Markii baan ku iri, xagee laga soo helay? Markii uu yiri, meel xoogaa u jirta qasriga ilaa 8 kilomitir oo kale u jirta ayaa laga soo helay, waxaana lasoo helay asagoo dhulka yaalla, sidoo kalena u dhintay gaajo iyo hara. Markii baa ninkii Yaasir uu halkii jabsaday oohin iyo ciil iyo sidoo kale in uu asaga is eedo, yacni maxaan sameeyey aniga, maxaana igu watay waxaan in aan sameeyo, yacni ninkan hadeertan ee geeriyooday saaxiibkay in aan anigu sabab u ah. Adigu qof is eedaya waa garanaysaa. Ugu dambeyntii buu ninka saaxiibkiisii saa ugu soo jeestay, wuxuuna ku yiri, waxaan aad hadda ii sheegtay yacni ma war aad hubtaa, ma war aad ku kalsoon tahayba? Markiibaan iri, markiiba Cabdiraxmaan wuxuu yiri, ha. Markiibaan iri, waayahe, yaa waaye qofka kuu sheegay, yaa kasoo maqashay warka? Markii buu yiri, waxaad doonaysaa in aad hubsato warkan inuu saxaya in kale? Ha. Wuxuu yiri, nabixi nabixi, aan israacnay, xaafadiisaan tegaynaa, adigaa arki doonay. Halkiiba iska raaceenoo waxay aadeen guriga Saamir. Guriga intaysan teginna wadada ayaaba waxay ku arkayaan in ay taagtaagan yihiin gawaari, yacni dadka ayaa imaanaya, sidoo kalena intay guriga galaan ayay usoo tacsiyenayaan reerka uu ka geeriyooday, yacni Saamir. Sidoo kalena way kasoo baxayaan, yacni qaar baa sii gelaya, qaarna way kasoo baxayaan. Labadoodiiyo sidii u wada socda ayay guriga gudaha u galeen, misna ay usoo tacsiyeeyeen dadkii meesha joogay, sidoo kalena way kasoo baxeen. Ninka Yaasir ahna go'aan ayuu qaatay in uu ka toobad keeno, in mar dambe uusan u dhowaanin, naftiisana uusan ku ridin meelaha noocyadan oo kale ah, maadaama uu arkay ninka saaxiibkiis oo u geeriyooday go'aan khaldan ama go'aan yacni caruureed oo uu qaatay ninka Yaasir ah si ay usoo ogaadaan waxyaabaha meesha ka jira darteed. Wixii markaas ka dambeeyana waxaa ii bilaabatay cabsi iyo sidoo kale walwal, baqadin ayaan ka qaaday. Waxaan dareemayaa in aniga damiirkayga uu canaananayo waqtiga aan fakarayo, wax kale aan ku fakarayo ma jirto, keliya canaan baa lasoo kay dhaafdhaafaya oo marba dhinac ay iiga imaanaysaa. Sababtana waa in aan ninka saaxiibkay ku riday khatartan, misna uu saa ku geeriyooday. Sidoo kalena mashaakilka ugu waaweyn ee markaas wixii ka dambeeyay aan la kulmayay ayaa waxaa ka mid ahayd in aan ninka saaxiibkay.
Ku riyoonayay weliba si xadka bax ah. Yacni marka ugu horreysay ee aan maqlay in uu geeriyooday ayay ii bilaabatay, ilaa muddo ayay idaba socotay oo riyadaas haddii ay hal habeen iga baaqato in aan ku riyoodo Saamir, habeenka ku xigana way ii imaanaysaa. Muddo ayayna saas igu waday, laakiin alxamdulilah gadaal dambe inay ka khafiiftay oo kale ayaan dareemay. Ku dhowaad 3 bilood ilaa 4 bilood oo kale ayaana laga joogaa geeridii saaxiibkeen Saamir. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa igu soo dhacday in aan booqdo ninka odayga ah ee Adeer Maxamuud. Markiibaan halkii kasoo tagoon xaafadiisii ugu tagay, waan ku gargaraacay albaabka. Adugu odaygii ayaa iga furayba oo gudaha ayaan u galay. Waan iswaraysanay, see tahay xaaladaada, caafimaadkaaga, jawigaaga soo wanaagsanay? Alxamdulilah, aad baan u wanaagsanahay. Sidoo kalena bishaar kale ayaan ku hayaa. Waqti muddo laga joogo nin sheekh ah ayaan is aragnay, misena ninkaas ayaa wuxuu ii bilaabay in uu i quraan saaro oo xaaladii aad igu ogeyd waan ka fiicnaaday, alxamdulilah. Markii baan ku iri, yacni waad ka fiicnaatay, waadna ka kacday xanuunkii? Markii buu yiri, haa, alxamdulilah, ilaah maad iskale, laakiin arrin kale jira haddana aan ku sheego. Markii buu yiri, waa maxay? Ma aamine in aan helay dadkii iska lahaa qasriga. Markii baan ku iri, halkee bay joogaan, aawayna, sidee baadna ku heshay? Markii buu yiri, magaalada ay joogaanna waan soo ogaaday, welibana xaafadda ay degan yihiinna waan kuu soo ogaaday. Haddii aad rabtid in aan aadnana waqtiga aad jeceshahay soo diyaari, waan aadayna, waan kuu geenaya, waa caadi. Markii baan ku iri, waa maxay, ma waqti kalaan soo diyaariya? Nabixi, haddaaban diyaar ahay, adigu ma bixi kartaa? Markii buu yiri, haa, waan baxayna, dhib male, nabixi. Halkii ayay iska raaceen labadoodii oo waxay aadeen meesha ay deganaayeen dadkii qasriga iska lahaa. Marka ay gurigoodii tageen ayay ku gargaraaceen, tag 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 tag, albaabka laga furay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, waxaan doonaynaa qofka iska leh gurigan. Gurigan laftirkiisa waa guri aad u weyn. Adugu albaabka markii nalka furay ayaan ku niri, waxaan doonaynaa qofka iska leh gurigan, ma joogaa hadeertan? Markii baana la yidhi, haa, way joogaan dadkii guriga iska lahaa, gudahay ku jiraan, laakiin waa lala joogaa, xoogaa suga. Markii baan halkii ku sugnay adugu ilaa nus saaco oo kale, annagoo albaabka saa u taagan ayaa naloo yimid. Marka ugu horreysay usaa noo soo hor istaagay ninka nala hadlaya waa qof xoogaa weyn, ilaa 40 meelahaasoo kaluu jira. Adugu markii baan ku niri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, see tahay, soo ma wanaagsanid? Ha, alxamdulilah, aad baan u wanaagsanahay. Yaa waaye dadkii la hadlaya? Sidoo kalena maxaad doonayseen? Aniga ayaa hadlaya oo Yaasir ah, oo waxaan iri, waxaan u baahannahay in aan kaa wareysano qasri ku yaala tuulada. Tuuladeenna magaceeda ayaan u sheegay. Adinka inaad tihiin qolada iskale iyo in aydan lahayn ayaan doonay in aan hubino. Markii buu yidhi, ha, waa annaga dadka iskale, laakiin gudaha usoo gala, gudaha ayaan ku kala warqaadanayna. Qofkan ay hortaagan yihiin misna ay wada hadlayaan waxay ka dareemayaan in uu ama ganacsade yahay ama yacni hantiile yahay. Adugu gudaha ayay u galeen. Gurigana aad ayuu u weynaa oo qaabka qasriyada ayuu u samaysnaa. Derbi ayaa ku hareeraysan, dhexda ayuuna ku yaalaa guriga caadiga ah. Dhanka fadhiga ayay aadeen, halkii ayay wada fadhiisteen, meeshii ayaa shaah iyo qaxwo loogu keenay. Almuhim, waxay dhaheen qasriga ku yaala tuuladaas iyo tuuladaas, welibana dhankaas yacni qaabkaas u dhisan, in uu asaga yahay qasriga aad adinka leedihiin makaasa? Markii uu yidhi, haa, anigaa iskale. Waxay dhaheen, waxaan doonaynaa in aan kaa wareysano waxyaabihii hadda ka hor ka dhacay qasriga gudihiisa, yacni ma arrimo la yaab leh oo qasriga gudihiisa ka dhacay baa jiray? Markii uu yidhi, may, wax mushkiladu ka dhex jirta ma jirto, laakiin maxaa aragteen, maxaa aragteen oo kala kulanteen? Dabcan Yaasir waxyaabaha uu oga warramay waxaa ka mid ahayd qisadii khuraafaadka ahayd ama uu asaga aaminsanaa inay khuraafaad tahay, tii ugu horreysay ee uu ka maqlayay misna dhahaysay in ay gabadha ku dhex dhacday ceelka gudihiisa, misna yacni laga soo saaray, iyo jinka in ay heshiis galeen iyo arrimahaas oo dhan. Ugu dambeynna qasriga iyo hantidii dhex taallay oo dhan ay oga tageen jinka. Ninkiiba arrimihii oo dhan marka uu dhageystay ayaa wuxuu ugu jawaabay arrin la yaab leh oo wuxuu yidhi, may, waxaas waxba kama jiraan, teeda kalena yaa kuu sheegay waxaas, halkeebaadna ka maqashay? Yaasir baa wuxuu yidhi, wallahi annaga saasaan wax u maqalnay, annaga hadeertaan waxaan halkan u joognaa in aan hubsanno in run ay tahay iyo inaysan ahayn. Markii buu yidhi, waxaas waxba kama jiraan, waa been, sidoo kalena jinna ma jiro, waxyaabaha aad hadda sheegaysayna midna kamay dhicin qasriga gudihiisa. Yaasir baa wuxuu yidhi, waayahee, taa meel iska dhig, anigan kula hadlaya iyo ninka odayga ila socda arrimo ayaa jiray oo aan kala soo kulannay qasriga gudihiisa. Tii asaga qabsatay ayuu u sheegay iyo tii qabsatay ninka odayga ah, ilaa ugu dambeyntii ay iska quraan saareen. Waayahay, hadda sidee baad ku dhahaysaa in meesha uusan deganayn jin? Markiiba wuxuu yidhi, waa macquul in waxa aad kula kulanteen meesha uu yahay tawahum, waxaad adinka malmalaysanayseen ama aad idinka yacni sawirateen ama ay dad kale xitaa idinku ciyaarayeen, wax walba way dhici karaan, laakiin aniga waxyaabaha aad sheegaysaan in ay meesha idinku qabsadeen ayaaban ka shakisanahay. Yaasir baa wuxuu dhahay, marka aan ka dhammaanay ninkan ayaan halkii isaga soo kacnay, annagoo doonayna inaan isaga tagnaba dee qasrigoo dhan. Isla waqtigaasna kuma qanacsanin waxyaabaha uu ninkan meesha degan sheegayo, ileen annaga waxyaabihiina lakaga warramay ee qasriga ka dhexdhacay been wuu ka sheegi karaa, wuxuu doonan wuu nooga sheegi karaa, laakiin marnaba lagama yaabo in aan ka yeelno waxyaabihii annaga aan meesha ku aragnay iyo sidoo kale in meesha uu qof nooga geeriyooday. Aniga tii qabsatay, tii Maxamuud qabsatay Kuwaasoo dhan in uu ku tilmaamo malamalayn iyo inay dad nagu ciyaarayeen. Dadka nagu ciyaaraya, qof naga dilaya waa kuwe? Yaasir wuxuu dhahayaa, markaan guriga saa uga soo baxnay, intaana gaarin albaabka weyn ee derbiga ku hareeraysan qasriga, nin kale halkaasoo kale fadhiyey, waana nin oday ah. Ninka gudaha ku jiray ee maxaan ku rahdaa 40-ka 40 meelahaas jirayba kan ayaa kasii weyn. Nin kale ag taagnaa oo dhalinyaro ah, wuxuuna ila ekaa in uu dee shaqaale u yahay ama daraawal oo kale iyo waxsaas oo kale. Markiiba waxaan ka maqlayaa wiilkan oo dhahaya "Baaba, baaba", waxsaas oo kale. Yacni guriga ninka ugu weyn in uu yahay ninkan meesha fadhiya ayaan u fahmay. Marka uu horeyso saa noo arkay annagoo horumarina ayuuna yiri, "Dhalinyaro, yaa tihiin adinka? Maxaadna ka qabanaysaan halkan?" Markii baan oga warranay sababta aan meesha u joognay iyo waxyaabaha aan soo doonnay, sidoo kalena aan oga warranay dhacdooyinkii annaga shakhsiyan aan kala kulannay qasriga gudihiisa. Anigii Maxamuud, ninka odayga ah ee hadda aan la taagannahay, marka ugu horreysay uu maqlay magaca qasriga ayaa wuxuu yidhi, "Nabixiya, kaalaya, adig magacaa horta?" Markii baan ku yidhi Yaasir. Wuxuu yidhi, "Yaasir, nabixi." Halkiibuu ka qabtay ninkii Yaasir ah gacantiisa oo halkiibay iska raaceen. Ninka odayga ah ee adeer Maxamuudna gadaashooda ayuu soo socdaa. Waqtigaas gurigiisa oo dhan ayuu naga soo saaray oo bannaanka ayaan lugeynana. Markii buu yidhi, "Iiga waran sida ay wax u jiraan oo dhan iyo waxyaabihii aad ka maqashay meesha iyo waxyaabaha aad kala kulantay oo dhan." Markii baan u sheegay siday wax u jireen iyo in aan maalin maalmaha kamid a arkay qasriga, iyo sidoo kale in aan dabagalay akhbaartiisa iyo waxyaabaha ku saabsan oo dhan in aan raadiyey. Markii aan galnayna dhacdooyinkii aan kusoo aragnay, adugu xoogaana waan usoo koobay oo waan oga warramay bointiyadii ugu muhiimsanaa. Ninkii odayga ahaa ayaa ugu dambeyntii wuxuuna yidhi, "Yaasirow, haddii aad waraysato dadka qasrigan degan hadeertaan kulligood, haddaad waraysato, waxay ku dhahayaan in sheekada qasrigan aad ka sheekeynayso in ay been tahay, laakiin aniga ayaa kaaga warramaya sida ay wax u dhaceen oo dhan. Sheekada qasrigan waa xaqiiq, waa sida aad u maqashay waaye. Sidoo kalena qasriga oo dhan waxaan oga guurnay jinka. Anigaygan kula hadlay ad arkaysana waxaan ahay aabbaha gurigan oo dhan, oo ninka qasrigaas iyo qasriganba ninka iskale waa aniga." Markiibuu ninkii Yaasir wuxuu u raaciyey in ay qabsatay dhacdadii ugu xanuunka badneed ee ahayd in uu ku geeriyooday saaxiibkiisa qasriga gudihiisa. Iyo anigaygan kula hadlaya xitaa habeen dhan ayaan ku xayirnaa qasriga. Yacni hadaayin uu u sheegay, laakiin hadeertan xoogaa ayuu usii kala dhigdhigaya, maadaama uu ka dareemay ninkan odayga hadda wada taagan yihiin in uu dee si nadiifa ula hadlayo, wax walbo jira inuu si caadiya ugu sheegayo. Ninkii Yaasirna si caadi ayuu ugu warramay asna markiisa oo waxyaabihii asaga habeenkaas ku qabsaday iyo 5 maalmood inuu ku xayirnaa adeer Maxamuud qasriga gudihiisa. Kulligoodana ay ka sinaayeen in ay waayeen meel ay oga baxaan qasriga, yacni albaabkii ayaaba laga qariyey dadka oo dhan. Ninka odayga ah xamaasad ayaa soo gashay oo wuxuu yiri, "Ka warrama dhalinyaro haddaan idin raaco meesha aan isla tagno, qasriga gudihiisana aan galno, sidoo kalena aan isla soo eegno waxa ka jira qasriga gudihiisa? Sababtoo ah aniga waqtigii iigu dambeysay aan il saaro qasriga waxay ahayd mar aan ag marayay qasriga agtiisa. Waqtigaasna waxaa laga joogaa ku dhowaad 28 ilaa 29 sano ka hor." Markii bay dhaheen, "Bilcaks, waa arrin aad u wanaagsan, nabixi in aad adigana la socoto." Yaaba yacni qof qasriga dadkii lahaa ka mid ah, welibana qofkii lahaaba in uu nala socdo, abti nabixi. Halkiiba iska raaceen oo gaarigii Maxamuud ayay soo raaceen. Saddex ayayna gaariga ku wada saaran yihiin oo ninka Maxamuud iyo sidoo kale ninka iska leh qasriga, waana nin kala garanaya meel walba oo qasriga ka mid ah iyo wax walba oo qasriga ku saabsan, yacni tallaabo walba oo aad qaado, yani aslan waaba qofkii dhammaay guriga dhistay. Maxamuud iyo sidoo kalena Yaasirna way la socdaan. Almuhiim, say u wada socdeen ayay waxay tageen qasrigii oo gudaha ayay u galeen. Gudahana halkeebaa laga galay bay kula tahay? Markan waxaa laga galay albaab meesha ku yaalay, waana markii ugu horeysay ee aan albaabka ka galno, maadaama uu nala socday ninkii qasriga iska lahaa. Albaabka ugu weyn ee qasriga furihiisa ayaa wuxuu ka soo saaray meel albaabka agtiisa ahayd. Ma aqaan asaga garanayay meeshii ayuu furaha ka soo saaray, wuu furay. Markii buuna yidhi, "Gaariga ku riixa haddaba." Yacni ciid ayaa gadaal ka soo celisay. Sidii ayaan ku galnay meesha gudaheeda. Dabcan waqtiga aan meesha joognana ku dhowaad 9-kii habeenimo iyo ayay ku beegan tahay, yacni cishaha kadib waan soo daanay. Sii socodii soo socod ayaan galnay, waa garanaysaa adugu. Waan galnay meeshii. Marka aan meel dhexe taagannahay oo aynaan weli qasrigii gelin ayaa ninka odayga ah ee qasriga iska lahaa wuxuuna yidhi, "Arrimo ayaan doonayaa oo muhiim ah in aad samaysaan baan idiin sheegaya." Markii baan ku nidhahay, "Waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Waxa ugu horeeya ee aad samaynaysaan waa in aad bisinka qabsataan, bismillaahi raxmaan raxiim. Meelo cidla cidla ah, meelo waqti badan laga maqan yahay iyo sidoo kale qol waqti badan xirnaa xitaa haddii aad gelayso, waa in bisinka aad qabsato." Roob baa da'aya. Waxaa kaloo muhiim ah in aad akhrisato qul huwalle, qul acuudu birabbi nnaas, saddex saddex jeer mid walba. Aayadahaas in aad yasto ma aha. Almuhim, wuxuu u sheegay aayadaha Qur'aanka ee ka difaacaya qofka in Jin maro, in uu dhibaato u geysto, in wax walba yacni. Yaasir wuxuu dhahayaa aayadihii Qur'aanka ayaan sidii u akhrisanay oo dhab ahaantii waaban ilowsanaynba. Yaasir wuxuu dhahayaa waqtigana saacaddaas waxay ku beegneyd ilaa 9-ka ilaa 9-kii bar habeennimo, laakiin ninka odayga ahaa ee qasriga iska lahaa baana hor socday oo saan u soconay baan waxaan tagnay albaabka weyn ee dabaqa. Markii buu hor istaagay, saasoo kale u riixay. Markii buu yidhi assalaamu calaykum, bisinka Alle ayuuna qabsaday, bismillaahi raxmaan raxiim. Markii ayuuna gudaha u galay oo jaranjartii koowaad ayuu fuulay, kor ayuuna u socdaa, annagana waan daba socnaa. Cabaar marka uu socdaba aayado Qur'aan ayuu akhrinayaa, marna wuuna maqashiinayaa, marna hoos ayuu u akhrinayaa. Sidii ayuuna ku socdaa oo jaranjartii ayuu korkor u fuulaya. Aayado Qur'aan, suuradaha yaryar ayuu wada akhrinayaa, wuu ku celcelinayaa. Dabaqii koowaad, dabaqii labaad, sidii ayuu ku wadaa, faatixaduu ku celcelinayaa. Almuhim, marnaba maynaa maqal wax shanqar ah ama xitaa neef mayna maqal oo ka dhex dhawaaqaysa intaan dhex soconay qasriga gudihiisa. Qofna kuma jiro qasriga gudihiisa, waa faadi asaga oo dhan, qofna ma arko. Sidoo kale wax dhawaaqaya male, wax shanqaraya male, albaab isku dhacaya male. Aniga waan yaabanahay, maxaa khaldan, maxaa isbedelay? Qayb walba qaybta ka dambeysa asagoo bisanka qabsanaya ayuu u gudbayaa ilaa aan tagnay dabaqii saddexaad. Annagana tooshash ayaan wadano, gadaashiisa ayaan soconay. Dabcan annaga tooshashkeeniina waan sidanaa. Qaybta aan hadda soo fuulnay mar aan dhex soconay baan waxaan arkay tooshkii uu watay ninka Saamir marka aan wada soconay. Waan soo qabsaday oo jeebka ayaan gashtay. Sidoo kalena ninkii odayga ahaa sidiisii ayuu ku waday oo qolaalka ayuu mar walba mid hor istaagaya, laba tallaabo oo kale u gelaya, kadibna wuu isaga soo baxaya, kadib haddana midka kale. Sidii ayaan ku wadnay. Annagoo sidii u wada soconna baa waxaan aragnay meel derbiga ka mid ah oo tarar uu ku jiro, yacni derbiga xoogaa jeexan, meesha jeexanna waxbaa ku dhex jiray sidii yacni alaab oo kale. Ninkii odayga ahaa ayaa tallaabooyinka intuu boobsiyey hal mar wixii buu soo qabtay. Marka ugu horreysu saa u eegay baan arkayaa ninka odayga ahaa oo cudubilaysanaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Tii uu kasoo qabtay marka koowaad iyo adugu alaab kaloo meesha taalay ayuu soo wada qabsaday. Markiibuuna yiri nabixiya, qasrigoo dhan baan ka teginaya, banaankan u baxayna. Markii baan ku niri waayahay, sidee wax u jiraan, waa maxay waxaad gacanta ku haysana? Markiibuu yiri qasrigoo dhan naga saaraa, anigaana idinkaga warramaysa wax u jiraan. Halkii bay kasoo wada baxeen kulligooda oo qaybta ugu hooseysa ay yimaadeen. Banaanka markay usoo baxeen ayuu tooshka ku iifiyey haddana mar labaad. Yaasir wuxuu dhahayaa waqtigii ayaan waxaan arkay sawir gabar. Gabadha sawirkeedana ayaa indheheeda way daldalooshan yihiin oo sawirka sidoo kalena sawirka hoostiisa qayb ayaa jirtay oo waxsaa iskugu duduuban yihiin. Qaybtaas waxay ku xiran yihiin warqadda sawirka uu ku sawiran yahay. Laakiin gabadhan aan sawirkeeda arkayo aniga waan garanaya. Sidoo kale xaafadda aan degannahay waa laga wada yaqaana, tuulada oo dhanna qof aanan arag ma jirto gabadhaas. Markiiba waxaan ku eray ninkii odayga ahaa, gabadhan wallaahi waan garanaya, tilmaanta lagu yaqaan ayada magaceed cid garanaysa hadeertaan ma jirto, laakiin tilmaanta aan u naqaano ee aan u baxsanay waxaa waaye naagta waalan ee tuulada. Ninkii odayga ahaa ayaa saa iisoo eegay. Markiibuu yiri oo makaa dhabba qoftan ma garanaysaa? Markiibaan ku yiri haa, waan garanaya. Sababta aan ku bartayna waxaa waaye subaxii marka aad soo kacdo waqti walba banaanka ayaad ku arkaysa ayadoo halkaasoo kale jiifta, ayadoo halkaasoo kale maraysa, ayadoo naagta waalan, naagta waalan, marba wax laska dhexdhahayo. Marmarka qaarkoodna waxyaaba aan la fahmayn ayay samaysaa inta ay wadada socoto ama hadday meelaha fadhido. Ninkii odayga ahaa ayaa wuxuu yiri gabadhan aad arkaysay haddaba oo aad ku tilmaamaysay inay waalan tahay, gabadhan way sixran tahay, waana kan sixirkeeda. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaasir arrinkii aad ayuu ugu farxay, sidoo kalena wuxuu ogaaday in gabadhan sixirka ay macquul tahay in laga furo, laakiin waa maxay sababta gabadhan loo sixray? Ninkii odayga ahaa Adeer Maxamuud baan saa intaa ugu jeestay baan ku yiri Adeer Maxamuud, hal mar na bixi, gurigeenna aan aadnay. Markii buu yiri maad sugto inta aan ka furayno sixirka. Waxaan iri ka hor intaan sixirka la furin waxaan doonayaa in aan soo hubiyo sheeko qadiim ah oo aan hadda ka hor maqlay, keliya intaasaan soo hubinayaaye kaaleyana bixiya aan israacnay. Markii baan halkii iska soo raacno guriga imaanay oo waxaan raadiyey habaryartay, sababtoo ah habaryartay ayay ahayd qofta iiga warantay sheekadan qadiimka ah. Yaasir wuxuu dhahayaa maalin maalmaha ka mid ah hadda ka hor haddii aan gadaal u laabano ba waxaan arkay gabar, waana markii iigu horreysay aan arkay qoftan. Caruur ayaa ordaysay oo naag halkaasoo kale socodka buubsiinaysa ayay daba taagan yihiin. Muuqeeda iyo qof dee yacni caado labsan may ahayn, qofta waxbaa ka khaldana. Waa markii ugu horreysay aan arkay qoftan. Caruurta way ceersanayaan, naagta waalan, naagta waalan, wax saasoo kale ay leeyihiin ay ku celcelinayaan. Marmarka qaarkood waxaan arki jiray qaar caruurta ka mid ah oo dhagaxaan ku tuuriyeynaya, iyo sidoo kale marmarna ayada ayaa tuuriyeynaysa caruurta, dhagax weynaaday usoo qaadanaysa ku tuuriyeynaysa. Sidii ayayna ku socotay nolosheeda. Sidoo kalena waxaad arkaysaa iyadoo waxyaabo la yaab leh samaynaysa subaxyada qaarkood, ayadoo halkaasoo kale meel wadada ka mid ah hurdaysaad arkaysaa. Adigu qofta rasmi ayay u waalneyd. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo gurigeenna hormaraysa baan aniga eri naagta waalan. Markii baan gudaha orod ku galay. Gudaha markaan galay baa habaryartay bay aragtay. Yaa waalan bay tiri. Markiibay banaanka usoo baxday, markay aragtay bay tiri qoftan ma garanaysaa?
Mayaan idhi, xagee maxaan ka gartaa? Markii bay tiri qoftan qof caadiya ayay ahaan jirtay markeedii hore, ilmo ayayna haysataa, hal wiil bay dhashay. Ninka ay ilmahaas u dhashayna wuxuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu hantida badan ee tuuladan ku nool. Ninka qabayna ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano oo kale ayay isqabeen, ayadana hadeertaan da'deeda ku dhowaad ilaa dhowr iyo 20 ayay jirtaa. Maalin maalmaha ka mid ahna gabadhii ayaa waxaan aragnay oo uu ninkeedii furay. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa lagu arkayaa in ay gabadhan samaynayso howlo aan la fahmayn iyo sidoo kale in ay ku hadlayso hadallo aan la fahmayn, sidii in ay waalan tahay oo kale ayay u dhaqmaysaa. Almuhim gabadhii 180 digrii ayay isbedeshay oo qoftii aan naqaanayba ma aha oo uu qabay ninkii ugu hantida badnaa ee tuulada. Waxay noqotayba qof caadi u waalan, darbi jiif ah, meelahaasay iska socotaa, marba meel ayaad ku arkaysaa, marba qof ayaa cuntada siiya. Adigu qoftii waxay noqotay qof aan la xisaabsan, reerkeediina ma aqaan waxa ka qaldan oo gabadhii guriga kuma celiyaan, ma hayaan, kama war hayaan, darbi jiif caadiya ayay noqotay. Waxyaabaha kale ee habaryar inoo sheegtay waxaa ka mid ahaa, waxaan u malaynayaa ayay dhihi jirtay in qoftan aysan caadi u waalnayn, yacni si caadiya amar alle in uu qabsaday oo ayna saa u waalatay uma malaynaya ayay dhihi jirtay. Arrinkan waxaan u malaynayaa in uu qof bani aadana ka shaqeeyey, sidoo kalena aysan caadi u waalnayn, keliyana ay sixran tahay. Saas darteeda ayaan habaryar hadeertaan ugu imid, waxaana doonayaa in aan ka hubiyo. Waxaan ku yidhi habaryaray, ma aaminay haddii aan ku dhaho in aan soo helay sixirkii lagu sixray gabadha waalan ee tuulada? Waxaana u sheegay sheekadii dhacday maanta oo dhan iyo in aan tagnay annaga iyo ninka qasriga iskale, qasriga gudihiisa aan galnay, sidoo kalena aan soo helnay sixirka. Caawa ayaana la doonayaa in la furo sixirkii qoftaas. Habaryartay ayadoo yaaban ayay halkii xijaabkeedii kasoo xiratay, marooyinkeedii orod ayay kasoo baxday. Gaariga ayaan soo raacnay, waxaan aadnay xaafadda ay degan tahay maamada dhashay gabadha yar ee waalan. Maamadii gabadha dhashay markii looga warramay siday wax u jireen oo dhan iyo in la sixray gabadheeda, sidoo kalena maanta la doonayay in la furo, iyo sheekadii maanta dhacday oo dhan markii looga warramay, baqdin ayay ka qaaday. Way yaaban tahay, way cudubilaysanaysaa. Waxay leedahay yaa waaye qofkan quranka ah ee ku fikiray maalin maalmaha ka mid ah in uu sixro gabadhan yar si uu u kharibo nolosheeda misna uu u dumiyo gurigeeda. Isla waqtigii ayaa Yaasir wuxuu garaacay ninka qaba gabadha walaashiisa ah. Markii ayaana wuxuu ku yiri caawa arrin degdeg ah ayaan kuugu baahanahay, halkan waxaana ag yaala sixir, waxaana doonaynaa in aan furno, adiga ayaana kaa doonaynaa in aad noo furto sixirkan, sababtoo ah qof diinta yaqaan oo keliya ayaa loo baahan yahay in uu furo sixirka. Qaab loo furo ayuu leeyahay, yacni qof walba iskama furi karo markuu arko waxyaabaha noocaas oo kale. Markiiba ninkii wadaadkaa halkii uu kasoo dhaqaaqay xaafadii buu yimaaday. Marka uu arkay wixii ayuu yiri waa sax, gabadhan yar way sixran tahay, sidoo kalena jin ayaa dhex degay waqtigii la sixray ilaa hadda, waxa sidan ka yeelayana waa sixirkaas oo keliya. Markiibaa loo keenay weel ay biyo ku jiraan, sidoo kalena adkaar iyo qur'aan iyo ayuu ku akhriyey. Miisna waa loo keenay oo uu dul saartay wixii. Halkii ayuuna bilaabay in uu akhriyo aayaad qur'aanka ka mid ah, asagoo furfuraya marba qayb. Markuu furo aayado uu akhrinayay, aayado aad moodo sidii in loogu talagalay. Intuu ninka soo socdayna gabadhii ayaan raadinay, reerkii oo dhan waan baxnay, gabadhii ayaan tuulada saa dhowr wado marka aan marnay waan soo helnay, waan soo qabanay, xaafadii ayaan keennay, qol ayaa la geliyo lagu soo xiray. Ninkii sheekha markuu yimaaday uu bahasha furfurayana, gabadhii waxaan maqlaynaa qolka ayadoo cidna kula jirin way qaylinaysaa, hadallo aan la fahmayn bay ku hadlaysaa. Waxyaabaha keliya ee laga fahmaya hadalkeeda, isii daaya, iga daaya, adugu way qaylinaysaa. Sidii ninka sheekha ah waxyaabaha uu halkaas ku samaynayo in uu ayada dhibaato u geysanayo oo kalead moodaa. Almuhim waqti aad u badan ayay nagu qaadatay hawshaas aan habeenkaas meesha ku haynay, laakiin alxamdulilah waan ku guuleysanay, ama sheekhii wuu ku guuleystay arrinkii uu sameeyey. Sidoo kalena dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee habeenkii meesha ka dhacay waxay ahaayeen sheekha marka uu dhameeyey xarkihii iyo wixii isku duduubnaa iyo howlahaas marka uu dhameeyey ayaa waxaan maqlaynaa hal mar in gabadhii halkaasoo kale ay kasoo qaylinayso. Markii hore oo dhan ayada ayaa caadi u qaylinaysay, laakiin markan qof kale ayaa ka dhex hadlaya. Ninkii sheekha ahaa ayaa gudaha u galay oo waraysi ayuu ku bilaabay, yaa tahay adiga, sidoo kalena yaa waaye qofka hawshan sameeyey, yaa ka dambeeyey? Yacni bilowgii hore oo dhan wuu diidanaa in uu sheego qofka sameeyey hawshan iyo qofka yacni sababtu ahaa in gabadhan la sixro. Aniga baqdin ayaan ka qaaday iyo argagax, waxaan leeyahay waa maxay dadka meesha jooga oo dhan ee faamiliga gabadhana way yaaban yihiin. Waxaan sugaynaa qofkee ayuu noqon doonaa, qofkee ayaa sixray gabadha. Ma macquulba in jinka ku dhex jira gabadhan uu sheego qofka sixiray? Wuxuu dhahay aniga bilowgii hore dhan igumay dhaadhacsaneyn in jinka uu dhexgelayo qof, yacni si caadiya in uu u dhexgelayo. Aniga xitaa markii la dhahayay waa xanuunsan tahay, jin ayaa ku maray markii la dhahayay, Waan diidanaa, waana inkirsanaa, laakiin gadaal dambe waa aniga ka fiicnaaday. Laakiin anigii gabadhan xoogaa farqi ayaa noo dhexeeya, oo aniga haddii oy dee maxaan ku rahdaa hawl yar i haysatay, gabadhan way iga halis badan tahay, sanado ayaana la haystay. Ninkii sheekha ahaa qur-aan ayuu nafta uga qaaday jinkii ku jiray gabadhii, ayadana way qaylinaysaa. Far laba far ayaa jirtay oo ka xirnayd faryarada. Jinkii ayaa bilaabay qaylo, wuxuuna doonayaa in uu ka baxo gabadha, laakiin xagee baad uga baxaysaa? Yacni adiga waad gashay, laakiin kabixitaanka go-aankeeda madaale. Qur-aan ayuu dabada u qabtay sheekhii oo wuxuu ku akhrinayaa aayaadkii gubayay jinka iyo aadkana u dhibayay, ilaa ugu dambeyntii uu codkiisa daciif noqday, misna uu yiri waan kuu sheegaya, bas bas iga dheh qur-aanka, waan kuu sheegaya. Wuxuu yiri qofka waxaan sameeyey oo dhan waa xaaska labaad ee uu guursaday ninka gabadhan qabay. Qoftaas ayaa dalbatay in sixirkan la sameeyo, waxayna u tagtay mid ka mid ah sixiroolayaasha jooga isla tuulada. Saaxirkaas ayaa sameeyey hawshan, isla asaga ayaana geeyey qasriga gudihiisa. Jinkiina markii ugu dambeysay si looga xaqiijiyo qofta sameysay sixirkan ayaa waxaa la weydiiyey magaceeda. Markii ayuu sheegay magaceeda oo saddexan, yacni magaca ayada iyo magaca hooyadeeda iyo magaca hooyada kale, yacni saddex dumar saa iskugu daba qabtay. Marka uu ninkii sheekha ahaa ka dhammaaday su-aalihii uu weydiin lahaa oo dhan, ayaa wuxuu ka furay meeshii uu ka bixi lahaa jinka gabadhii. Markii ugu horreysay uu saa uga baxay, bismillaahi raxmaan raxiim, yacni gabadhii tacbaan ayadoo ah, yacni sidii inay suuxsan tahay oo kale ayay halkaasoo kale ku dhacday. Gabadhii cabaar ayay isla meeshii ay ku dhacday taallay, waxba laguma sameyn. Nimankii odayaasha ahaa oo dhanna way joogaan, aniga faamiligeeda waxoo dhan waana sugnay ilaa ay kasoo kacaysay. Ugu dambeyntii marka ay toostay ayaad muddaa sidii qof waqti aad u badan kooma ku jiray oo kale. Marka ugu horreysay gabadha soo kacday aan hadalkeeda bannaanka ka maqalnay ayaan gudaha ugu galnay, misna waa tan gabadhii oona weydiinaysa aniga yaan ahay, halkee baan jooga, maxaan halkan ka qabanayaa, iyo yacni su-aalo ayayna weydiinaysaa. Laakiin alxamdulilah waxaan ka dareennay gabadha in xaaladeeda caafimaad ay kaala iska arag noqotay, welibana jawigeeda hadeertaan uusan ahayn maalmihii lasoo dhaafay ugu dambeeyey sida ay ahayd. Laakiin dhibta ugu weyn ee jirtay ayaa waxay ahayd in aysan gabadhan ka warhayn waqtigii faraha badnaa ee cimrigeedii ka go'ay, ayadoo waqtigaas oo dhanna ay sixirnayd. Laakiin arrinka ugu wanaagsan ee waqtigaas dhaxay ayaa wuxuu ahaa in ay ogaadeen qofka sixiray, qofka sababtu ahaa in gabadhan ay xaaladan iyo noloshan foosha xun ay soo marto. Ninkii wadaadka ahaa ee meesha joogay, Yaasir walaashiisa, yacni ninkeeda, baa halkii ka dhaqaaqay si uu usoo raadiyo ninka hadda ka hor hantiilaha ahaa ee qabay gabadhan. Markiiba waxaa la yidhi waa nambarkiisaaban haynaa. Markiibuu wacay nambarkiisii oo wuxuu yidhi kaala, waan ku doonayaa. Ninkana xaaladiisa isla sideedii ayay ahayd oo nin hantiila ah ayuu ahaa. Markiibuu yimaaday xaafadda oo ay iswareysteen labadooda oo keliya, halkaasoo kale isla tageen. Ii waran seeta caafimaadkaaga? Markiibuu yidhi aad baan wanaagsanahay, sidee wax u jiraan? Markiibuu yidhi gabadhaada aad hadda ka hor qabi jirtay way sixirneyd. Markiibuu yidhi waxaas xageebaad ka keentay? Gabadha sideeda caadiga ayay doonaysay in aan u furo, sidoo kalena aragtideedaba maysan doonayn oo gurigaba in ay igula noolaato ayay diidanayd. Warkaasoo dhan hadeertaan isaga bax, yacni muu arrin kale jira aad doonaysay inaa ii sheegto? Markiibuu yidhi iisug arrinkayga aan dhamaystay aan kaaga warramay. Markiibuu yidhi haye ii sheeg sidee wax u jiraan. Sheekhii ayaa wuxuu yidhi gabadha hadeertaan aad qabto magaceeda soo saas saas maaha, magaca hooyadeedana soo kaa maaha, magaca ayeedeedna soo kaa maaha. Markii uu yidhi halkee baad ka ogaatay, yaana kuu sheegay waxaasoo dhan? Wuu yaaban yahay ninkii odayga ahaa, sidee baad ku ogaatay magaca xaaskayga? Sida caadada u ahna xaasaskooda iyo hooyooyinkooda magacyadooda yacni way qariyaan ama ma jecla in ay sheegaan, yacni dhaqankoodii ayuu ka mid yahayba. Sheekhii ayaa markii wuxuu u sheegay in jinka gabadhan laga saaray in uu sheegay macluumaadkaas oo dhan, iyo sidoo kale qofta sixirtay gabadhan yar in ay tahay qofta hadeertaan aan magaceeda kuu sheegayo ama xaaskaaga aad hadda qabto. Xaaskaaga ayaa u tagtay oo ka dalbatay ninka sixiroolaha ah in uu u sameeyo hawshan, sidoo kalena gabadha yarna muddadaas intaas la eegna sababta arrinkaas ay samaysay gabadha aad hadda qabto ayay u dayacneed. Kulligoodana say u dhan yihiin waa dad dowladda la horgeynayo lagalana xisaabtamayo cimriga iyo waqtiga ay ka dayaceen gabadhan. Ninka sixiroolaha ahna sidiisa kale ayayba dowladda ula xisaabtami lahaydba. Gabadha aad hadeertan qabtana maxkamadda ayaa la horgeynayaa, ayadana waxaa lagala xisaabtamayaa in ay dulmigaasoo dhan u geysatay gabar yar oo beri ah, waxay ka halaysayna aysan jirin. Ninkii ganacsadaha ahaa wuu yaaban yahay, wayna ka dhaadhici la'dahay waxyaabahan loo sheegayo iyo in naagta uu hadda qabo ay sabab u ahayd in uu gurigiisa hore dumo. Sheekhii ayaa wuxuu yidhi hadalkayga haddaad ku qanci weyday dadka halkan jooga oo dhan weydii, ka warayso qofka noo sheegay magaca xaaskaaga aad hadda qabto. Markiibuu weydiiyey yaa waa yaa idiin sheegay? Markiiba waxay dhaheen jinkii ku jiray gabadhan inta aan laga saarin in uu sheegay qofta sixirtay gabadhan in ay tahay qofta uu hadda qabo. Ninkii odayga ahaa habeenkii Marka ugu horreysay uu halkii ka tegay, waaga uguma baryin asagoo qaba xaaskiisa, wuu furay. Sidoo kalena wuxuu ku laabtay oo uu guursaday gabadhii hore ee halka wiil u haysay ama qoftii waalneed. Yaasir wuxuu dhahayaa arrinka aniga iga yaabinayo aan yani aada isku weydiinayay wuxuu ahaa gabadha hadeertan xanuunkan ka kacday markii hore waalneed ku dhowaad 6 sano ayay xaaladan ku jirtay, ku dhowaad 6 sano ayaana ka go'day cimrigeeda oo ayna dayacneed. Hadeertan marka ma dareemaysaa in ilmihii markii ugu wardambeysay ahaa ilmo yar, hadeertaana in ay 6 sano ugu darsantay ilmahaas, isla ayadana 6 sano in laga joogo waqtigii ugu dambeysay ee caafimaadka qabtay? Yacni hadeertaan ma dareemaysaa mise wuxuu noqonayaa waqti aysan marnaba dareemeyn waxyaabihii dhammaa ee waqtigaas dhacayay? Subxaan Allah, waxaabaad moodaa in ninka Yaasir ah uu Ilaahay u soo diray si uu u dabagalo ilaa ugu dambeyntii uu soo saaro sixirka gabadhan yar ay ku sixirneed. Yacni waxay ka dhigan tahay in Yaasir hadduusan geli lahayn qasrigan, welibana intaasoo jeer uusan kula laaban lahayn, ay gabadhan iska ahaan lahayd qof waalan ama sixirkeeda qof aan la furin ee iska ahaan lahayd, saasna ay macquul tahay in ay cimrigeeda ku dhammaysan lahayd. Qisada xoogaa la yaab ayay leedahay, sidoo kalena in adiga i dhegaysanaya aysan kaa dhaadhicin waa macquul. Reer walbana gudihiisa arrimo qarsoon oo aan la ogaan karin ayaa ka jirta, yacni albuyuut asraar markay dhahayso Carabta. Laakiin muhiimadda aan kala dhex baxayn qisadan oo dhan ayaa waxaa waaye in meelaha waqti badan laga maqan yahay cidla cidlada ah marka aad marayso ama intaadan gelinba in aad akhrisato adkaartaada, in aad bisinka qabsato, sidoo kalena in aadan la kaftamin caalamyadan qarsoon, welibana jinka. Haddii aad isweydiinayso maxaad oga sheekeynaysaa waayahee caalamyadan qarsoon ama jinka marka aad ka sheekeynayso, soo kama baqaysid ama soo lagama yaabo in ay mushkilad kaaga imaato? Walaalkayga qaaliga iyo walaashayba, aad baad u mahadsantahay in aad iga fakarto, laakiin xisaabta ku darso, yacni farqi ayaa u dhexeeya aada u weyn in jinka loo yeerto iyo in laga warramo. Marka laga warramayo kama dhigna in loo yeeranayo. Yacni aniga waxaan ka warramayaa qiso qabsatay qof basharka ka mid ah iyo waxyaabihii uu kala kulmay caalamkaas. Yacni anigu ma ihi qof masixiroolo u tagay ama kasoo wareystay ama yacni waxaas waxaas ii samey yiri. Xaaskiisa labaad ninkaas ayaa u tagtay nin sixiroolo ah, misna ka dalbatay in jinku ay soo galaan nolosha dadkan, sidoo kalena ay burburiyaan. Haddaba anigu waxba dee door kuma lihi sheekada oo dhan, keliya waxaan ahay qof ka warramaya, qof kuu soo gudbinaya. Sidoo kalena adigii dhegaysanaya waad aragtay badanaa qisada intaanay bilaabanba in aan ka cudubilaysano acuud bikalimaatillaahi taamati min shari maa khalaq, bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Yacni waa aragtaa bisinka Allah ayaan ku bilownaa, Allahaasoo magaciisa aysan jirin wax kaloo dee qofka dhibaateyn kara, alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Yacni wax dhulka yaalla iyo wax samada ka yimaadayba dhibaato nooma geysan karaan haddiiba uu bisinka Alle nala jiro, haddiiba aan bisinka Alle qabsano. Yacni sidoo kalena yacni waa aragtay soo maaha in Yaasir labadii su-aaloodii maalmihii lasoo dhaafay ee idin weydiinayeen waa aragtaa umalaynaya jawaabteeda intay qisada socotay. Yacni waadna ka dhan tahay in aan kugu soo celiyo mar labaad, waad ka dhan tahay akiid. Sidoo kale haddeertan qisadan dhammaadkeeda waxaan doonayaa in aad ila ogaato, walaalkayga qaaliga iyo walaashayba, in hadda kadib aysan dhici doonin in aan qiso baarti baarti ka kala dhigo. Maxaan ku rahdaa inay baarti baarti noqoto. Qisadii iigu daalka badneed ayay ahayd qisadan bilowgeeda ila dhamaadkeeda, yacni sababtoo ah waqtigeedana aad ayuu u dheeraa, aniga iyo adigana waqti aad u badan ayay nooga qaadatay in aan maxaan ku rahdaa ka dhammaano qisadan. Haddii mathalan tusaale ahaan ay ugu qaadan lahayd in aan duubisteeda kusoo daaho mathalan 3 maalmood, 4 maalmood oo kale duubisteedii iyo hagaajinteedii marka aan soo sameeyo, kadibna in aan kulli ayadoo iswadata aan hal mar soo dhigo, misna aad adigu kala jarjarato, waqtigaad jaanis hesho in aad daawato intaad daawan karto, waqtigii aad haddana mashquusho waad joojisanaysaa, baarti ka mid ah baad saa ku daawatay, hadhow haddana waqtigaad jaanis hesho in aad dhammaystirato. Saasna waxay ka dhigan tahay in aadan ku qasbanaan channelka in aad dhowr jeer kusoo laalaabato, anigana aan wax soo dhigin, misna aan dee tii kale aan ishayno. Laakiin dhib ma leh, qisadan mar hadday naga dhammaatay waxaan isku arki doonaaba qisooyinka soo socda hadduu Ilaahay awoodda leh ka dhigo, caafimaadna nagu gaarsiiyo. Aad baan ku salaamaya, khayr badan baan isku ognahay insha Allah. Dhammaadka sheekadeynana waxaan dhahayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Aad baan ku salaamaya, khayr badan baan isku ognahay insha Allah. Maca asalaama.